Soomaali kale ayaa intay soo fadhiisteen. Muna Gaale Eri, waryaheena qiimaha badan iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aad baan idin salaamayaa. Inta wanaagga jecel, inta sharafta jecel, inta dhiigga nugu jira uu ku jiro, inta dareenka nugu jira uu ku jiro, dhammaantiinna waan salaamayaa. Aruuna iyo dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta reer hebel, war Hawiye ma aha, oo Daarood ma aha, oo Isaaq ma aha, oo jini qabiil ma aha. Maanta waa Soomaali. Maanta waa dhulkeennii, maanta waa baddeennii, maanta waa cirkeennii. Maanta waxaa nala ogaaday inaan tabar yaraanay oo daalnay oo isbaabi'inay oo iscunnay. Waxaana horjooga u ah oo ay shisheeya wataan maanta waa dadkii magaca Soomaaliyeed inala sheeganayay, waa dadkii magaca Soomaaliyeed inala sheeganayay, waa dadkii awowgeen iyo abtirsigeenna nala sheeganayey, waa dadkii dhiiggeenna iyo muuqeenna inala sheeganayay. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, walaal, wiil yar, mid weyn, waxaan idinka codsanayaa, please dalkeenna u istaaga, please dalkeenna u istaaga, please dalkeenna u istaaga. War maanta ma aha, maanta ma aha, maanta ma aha markaan innaga isku maqnayn. Maanta ma aha, maanta ma aha markaan inagu cadowga isku ahayn oo dadkeenna iyo walaalaheenna iyo gurigeenna gubaynay oo taraqayo gaaska ku daaraynay. Ma aha, maanta ma aha, Soomaaliyey, markii mar walba cadaawe dhinaca u seexan jiray oo dhihi jiray markay ayagu dhammaadaan ayaan aniguna gadaal ka qaadanaya. Maanta inagoo taagan ayaa lala qaatay oo dalkeennii la galay oo la tegey. Kuwa muuqa nooga eg, meel kasta ha joogaan, ama Etoobiya ha joogaan, ama America ha joogaan, ama meel walba ha joogaan, waxba iskuma nihin. I'm sorry walaalayaal, aadaan u qiiraysnaa maanta. Wallaahi inaan been idin sheeg, walaalahay baa iga geesisan oo hadlaayo, laakiin maanta anigu hadalkii waan gabay. Wallaahi hadalka waan gabay, oo bilaahi oo tallaahi inaana been idin sheegayn, hadalka waan gabay maanta. Maanta waxaa socda, Soomaaliye, it is not Daarood, it is not Isaaq, it is not Hawiye, it is not ma aha, it is not ma aha Dirif iyo Mirifle iyo Xamracaad iyo Banaadir midna ma aha. Maanta waxay tahay waxba ma tihiin, waxaan idin tusaynaa awooddiina. Maanta looma socdo dowladda, maanta dowlad ma loo socdo. Maanta ma aha maalin dowlad la raadinayo. Waxaa la raadinayaa seebay u soo noqdeen, maxay magac u soo yeelanayaan, sidee adduunku u arkanaa. Dantii aan ka lahaa ma gaarinin, dantii aan ka lahaa ma gaarinin. Maanta waxay tahay, Soomaaliye, ma aha Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye. Waxay tahay maxay madaxa ula soo galeen, ula soo kaceen, maxay u dhici kartaa inay damiir yeeshaan? Aaway weli dhulkaygii ma dhammaysanine, aawa dantaydii ma gaarnine, aaway wixii aan hawshii aan watay? Maanta waxaad ogaataan, Soomaaliye, maanta waxaad ogaataan calankeenna inaan dhulka la dhacnay shalay, maantana aan weli dhulka kusii foorarno. Maanta waxaad ogaataan Kenya oo dad ugu liidatay, Afrikaankii dadka ugu liitay ma ahan xataa weli Ingiriis iyo maxay tahay Amerikaan iyo adduunyo kale lama gaarin. Afrikaankii dadka ugu liitay ee shalayto 6da saac iyo 3da saac iyo 2da saac aan u qaban jirnay, maanta inayna ogaadeen waxba inaana ahayn. Maanta inayna ogaadeen inaana diyaarad lahayn. Maanta inayna ogaadeen inaanan hub lahayn. Maanta inayna ogaadeen inaana ciidan haysan. Maanta inayna ogaadeen in ay dadkayagii cawaanta ahaa ayaga hor kacayaal u yihiin. Maanta inta waxaad ogaataan, Soomaaliya, Jubbaland iyo Jubbooyin oo dhan inay dad ku xisaabtamayaan. Maanta ma aha maalintii aad caawin lahayd in adeerkaa. Maanta waa maalintaad caawin lahayd calankaaga. Haddaad ummad Soomaaliyeed dhig la wadaagto, maanta waa maalintaad caawin lahayd calankaaga. Maanta maalintaad u istaagi lahayd calankaaga waay. Maanta waa maalintaad ogaan lahayd wixii naloo ka talagalay inay maanta bannaanka kuu yaallaan oo aan daah kaa saarnay. Maanta waa maalintaad ogaan lahayd wixii naloo ku talagalay. 30 sano Ilaahay baa na waday, laakiin maanta wixii shalay naloo ku talagalay, Soomaaliyey, maanta daah kaama saarna, daah kaama saarna. Kenya oo ciidan wadato inay laba markab ku soo xirtaan Kismaayo oo intay dalkeennii dhex tagaan, ayagoo xaaladeenna la ogyahay ay dhex istaagaan, ee weliba ka khudbeeyaan. Kay rabaan ayagu ha wataan, magacuu rabana aniga hayla wato, laakiin Soomaali ma aha. Faarax Macalinaa Soomaali ah, kaa Soomaali ma aha. Faarax Macalinaa ina adeerkay ah, kaas ina adeerkay ma aha. Faarax Macalin baa geesi ah, kaas geesi ma aha. Waa ugaali socota oo luga iyo gacmo leh. Waa ugaali socota oo shaar iyo surweel qaba. Waa ugaali socota oo luga iyo gacmo leh. Aadan Ugaali.
Waa ugaali socoto oo luga iyo gacmole waay. Ma aha Soomaali. Doofaar waay, dhiig doofaaraa ku jiro. Ma aha Soomaali. Ninka Soomaaliya maanta u hanjabayo oo la tillaaba dhulka badda ka mid leh ma qaadan doonto Soomaaliya oo dhulkeenni u hanjabayo, Soomaali ma aha. Waa ugaali shaar Soomaali qabo. Luguhu waa Soomaali, gacmuhuna waa, maxay tahay, luguhuna waa ugaali, gacmuhuna waa ugaali. Waa ugaali xun oo wax matara ah. Soomaaliyay, ogaada maanta it is not Hawiye, it is not, maxay tahay, Daarood, it is not Isaaq. Maanta every single Soomaali ah, ama Kenya ku noolow ama Jabuuti deganow ama meel kasta deganow, maanta dhulka Soomaaliyeed waa in loo istaagaa. Baddeenna waa in loo istaagaa, barrigeenna waa in loo istaagaa. Nimanka horgalayaasha waa in kulligood, waa in meeshay marayaanba lagu gubaa, waa inaan qabannaa oo xabsi gelinaa. Nimanka habeen iyo maalin dalka Soomaaliya baabi'iisa u taagan ee shisheeyaha shalana badaha ka gatay, bariga ka gatay, guryahoodii adduunka isdhaafeen, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan istaagnaa, waa inaan tusnaa adduunka inaan annagu dhulka leenahay. Maanta dowlad la cayrsanaya sheekadu ma aha. Waxaan rabaa inaad ogaataan, maanta sheekadu dowlad la cayrsanaya ma aha. Maanta waxa waaye sheekadu dhulka anaa iska leh, adiguna nothing baa tahay. Soomaali, you are nothing. Dadkaagana horaa u gubi jirtay, anigana dantaydii waa kaa gaaray, dhulkana anaa maanta iska leh. Sidee magac u yeelan kartaa? Sidee u soo noqon kartaa? Sidee lagu hadalhayn karaa? Sidee bay dowlad u fiican u imaan kartaa? Ayaa dadkaagii loo adeegsanayaa. Walaalayaal, mid baan idiin sheegayaa. Soomaaliye, nimanka maanta isugu tegay, yaacay ee isugu tegay meesha la yidhaahdo Jubbaland, waa inaan la intii dhagar qaba ahayd oo waad og tihiin oo waa la socotaan. Soomaaliyey, waa inaan la intii dhagar qaba ahayd, waa intii dhulka gadatay, waa intii cirka gadatay, waa intii badda gadatay, waa intii ummadda Soomaaliyeed gadaal u dhigtay, waa inta xoolahooda adduunka dhaafeen, waa inta xoolihii dalka Soomaaliya dhan intay qaadeen Afrika iyo Aasiya ku kala dhistay, waa inta guryaha adduunka ay ka gateen, taariikhaha adduunka aan lagu sheegin ee qasriyada ka gatay. Waad ogtihiin idinkuba. Maanta Kenya ayaa lacag ku ballan bixinayo, Emirates ayaa lacag ballan qaaday oo yidhi inaad noo xoraysaan waa Jubbaland iyo Jubbooyin oo dhan. Ma aha Kismaayo, waa Jubbooyin oo dhan. Waa in alla intii barwaaqada Soomaaliya ku jirtay, waa intii dalka Soomaaliya ugu fiicnayd, waa intii dalka Soomaaliya ugu xornimada badnayd oo ugu qiimaha badnayd oo ugu sharafta badnayd, because shalayto ayay ku badbaadeen dhulkeennii, dadkeennii inay qaataan ayay shalay ku badbaadeen. Dadkeennii iyo dhulkeennii ay haysteen ayay shalay ku badbaadeen. Maanta waxay isleeyihiin waa masaakiin oo tabar ma qabaan, laakiin Soomaaliya, mid ogaada, awoowayaasheen diyaarado ma lahayn, maxay ta, faras ma lahayn, waxba ma lahayn, masaakiin bay ahaayeen. Qalin ma aqoonin, qoraal ma jirin, layrna ma jirin, taleefanana ma jirinin. Middaas ayaanad kuu idin sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ogaada, dadka Soomaaliyeed ninna uma bootayn jirin ayagoon waxba haysan, ninna uma dhaaran jirin, nin Afrikaanana iskuma dayi jirinin. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, horta marka ugu horraysa reer Puntland, reer Puntland, reer Puntland waxaan leeyahay: aawe Boqor Burhaan? Aawe boqorradii taariikhiga ahaa ee dalka Soomaaliya taariikhda ku lahaa? Boqor Burhaan ma aha boqorka Puntland keli ah, ma aha boqorka Harti keli ah, ma aha boqorka Majeerteen keli ah, ma aha boqorka ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Ilaahay baa boqora. Waxaa loo xil saaray inuu yahay boqorka ummadda Soomaaliyeed. Where is Boqor Burhaan? Where is all the isimis oo ku nool, weligood ku noolaa Puntland oo ay ka socon jirtay Puntland? Xaggee bay aadeen Puntland? Aawe isimadii iyo boqorradii taariikhiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed hagi jiray? Aawe? Sidee bay ku dhacday maantayto nin inay doortaan? Marka horeba anigu doorashadiisa ayaanba ka soo horjeeday. Nin markii horeetaba la sheegay inuuba, maxay ta, damajadiid ahaa oo la ogaa inuu Xasan Sheekh la shaqaynayo, maxay ku doorteen oo ku rabeen? Deni waa Xasan Sheikh, waa la og yahay, taariikhdiisana waa la og yahay, wuxuu soo qabtayna waa la og yahay. Ninka maantayto intuu ka soo baxay Jubbaland, intuu ka soo baxay Puntland, Jubbaland u tagay dhulka Soomaaliyeed in loo ogolaado Kenya, oo Kenya garabka siinaya, oo Kenya garab istaagaya, yuu matalaa? Yuu madax u yahay? Yuu wax u yahay? Annagu reer Puntland baan nahay, namana matalo. Aawe suldaamadeennii? Aawe, maxay tahay, asimadeennii? Aaway boqorradeennii? Aaway boqorradii Soomaaliga dhahay waxaan nahay boqorka Soomaaliyeed? Ma saasaa boqor Soomaaliyeed lagu ahaa? Ma waxaa boqor Soomaaliyeed lagu ahaa Ciiddeenni iyo baddeenni in Kenya la siiyo. Aaway Boqor Burhaan? Message-kayga ha loo geeyo. Aawa boqorradii taariikhiga ahaa ee Puntland aanu habeen iyo maalin ku seexanayno, aanu qabnay inay adduunka ayagu noo kala haayaan? Aawa ismadii qiimaha ku lahaa Puntland? Reer Puntlandow, wax badan baa waxaa la dhihi jiray taariikhda Soomaaliya, SYL, horumarka, wax walba waxay ka yimaadeen Puntland iyo maxay tahay inta u dhow. Wax badan baan wanaag maqlaynay, laakiin maanta waxaan u jeedna wanaag ka dheer. Maanta waxaan u jeedna wanaag ka dheer. Wax badan ayaan waxaan maqlaynay Puntland maxay haytay, waxa weeyaan gobonimidoonka Soomaaliyeed. Maanta taa ka dheer Puntland. Maanta taa ka dheer Puntland. Aaway waxgaradkii? Aaway? Siday ku dhacday diyaarad inuu ka soo qaata ninkani idinleh madax baan idiin ahay, inuu diyaarad intuu ka soo qaato uu ka qayb gala shir loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in halbowlaha lagu jaro oo xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo ciidoodii lagu qaato? Ma saas ayuu suldaamo iyo boqorro iyo maxay tay aan ku lahayn oo aan maxay tay uu ku hogaaminayaa Puntland? Reer Puntland, wax badan baan Soomaalinimo raadinaynay. Hooyada Soomaalida, hooyada boqorrada, hooyada boqortooyada. What the heck? Where is the boqorradii? Where is the boqorradii? Where is the boqorradii? Aaway? Where is the maxay tahay wixii la dhihi jiray isimadii? Aaway? Muxuu ahaa ninkan waalan oo dawdarka ah oo iska socda oo meel uu socdo la aqoonin? Yuu matalaa? Yuu matalaa ninka maanta markhaatiga ka noqonaya baddeennii iyo dhulkeennii oo la qaadanayo? Yuu matalaa? Waryaa, anoo dumaray ma matalo. Yuu matalaa? Tell me, yuu matalaa? Waxaan idin leeyahay, reer Puntlandow, haddaad tihiin Soomaali, haddaad tihiin qabiilada Puntland istaaga dega, kaca, kulligiin kaca. Haddaad tihiin reer Bari, tashta. Haddaad tihiin reer Mudug, tashta. Haddaad tihiin dhinac walba, tashta. Waa idiin sheegay. War aawe meeshii Daraawiish baa ka timid la yidhi? War aawe meeshii la yidhi waxaa ka soo baxay halgankii Soomaaliya? Alla baayay Soomaaliya, maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay Soomaaliya? Maxaa idinku dhacay? Ma dadkaasaan dhahnaa ehel baan wadaagnaa? Ma dadkaasaan dhalasho wadaagnaa? Ma dadkaasaan dad wadaagnaa? Ma dadkaasaan ehelnimo iyo Soomaalinimo wadaagnaa? No, waxaan wadaagna ma laha. Wax aan wadaagna ma laha. Wallaahi inayna gaalada iiga sokoynin oo bilaahi oo tallaahiya. Wallaahi inayna gaalada iiga sokoynin. Wallaahi inayna gaalada iiga sokaynin. Aawa boqorradii? Aawa suldaamadii? Aawa ugaasyadii? Aawa garaadyadii? Aawa ummadii reer Puntland? Aaway magac xumada iyo sharaf darrada ninkaan noo soo jiiday? Xaggee baad ka aadeen? Xaggee baad ka jirtaan? Mise waa ugu tala gasheen inaan ummadda Soomaaliyeed ku ceebowno oo sharafta naga dhacdo oo annagoo dumara miisaska hoostooda galno oo aan u aragno dhulkii Soomaaliyeed oo dhan gacanta Puntland inuu ku baxayo? Dhulkii Soomaaliyeed oo dhan gacanta Puntland buu ku baxayaa. Waay? Dhulkii Soomaaliyeed oo dhan gacanta Puntland buu ku baxayaa. Waay? Waay? Ka jawaaba, reer Puntland. Dhulkii Soomaaliyeed oo dhan gacanta Puntland buu ku baxayaa. Waay? Sharaf darradaas maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Maalin kasta markaan oynayo markaan hadlayo Soomaalinimaan u hadlaa, dalkayga dhammaantiisna waan jeclahay, laakiin ta maanta gooniba iisii taabatay, waayo markhaati waxaa ka ah dhulka Soomaaliyeed inuu baaba'o oo hoogo. Dadkii lalahaa Soomaalinimada ayay number one ka yihiin, dadkii lalahaa hooyooyinkii Soomaaliya waaye, dadkii lalahaa ummadda Soomaaliyeed baa ka dumi weyday ayaga dartood. Maanta markhaati wuxuu ay ka noqdeen dhulkii Soomaaliyeed in la bixinaayo. Waxay markhaati ka noqdeen maanta inay Kenyaati ayagoo dhan ba ugaali ah inay ii qosqoslayaan. Yaa markhaati ka noqday? Puntland baa ka noqday. 24-ka saac ma waxaan ku jiraynaa murugo to murugo to ciil to ciil miyaan ku jiraynaa? Soomaalida Puntland ku nool, tolkayga Puntland ku nool, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed Puntland ku nool, maanta dalkay Soomaaliyeed u istaaga. Hadday wixii hore run idinka ahaayeen, haddaad shalayto ahaydeen ummadda Soomaaliyeed kuwii u soo istaagaya, haddaad ahaydeen kuwii shalay hooyada iyo maxay tahay meesha Soomaali ku badbaaday aad ahaydeen, haddaad ahaydeen ummadda magacaas sharafta leh waagii hore loo yaqaanay, haddaad ahaydeen dhulkii Puntland ee ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda lalahaa waa laga soo aasaasay, haddaad ahaydeen, maanta u istaaga ummadda Soomaaliyeed idinka oo aan iskala reebin. Waxaad u istaagtaan ummadda Soomaaliyeed. Ninka xunkoo diyaaradda meesha ka soo qaatay ee kuusanna meel naga fadhiisiya. Ninka naga fadhiisiya oo doorta wax keensada qof fiican oo dalka Soomaaliyeed oo dhan u danaynaya. Ninka dalka Soomaaliyeed u danaynaya ayaa danteenna ku jirtaa. Ninka dadka Soomaaliyeed u danaynaya ayaa danteedu ku jirtaa. Midka Kenya wata, Kenya soo dhawaysanaya, maanta ku mamarsiyoonaya oo Dowladdan waa inaan ridnaa because meel xun bay aaday. Annagu sidaanu business garayn jirnay, beeceennii beecii bay naga hor istaagtay dhahaayo, ummadda Soomaaliyeed waxba uma aha. Mid kastaa dhahayo ummadda Soomaaliyeed, ninka garab istaagay oo le Kismaayo ha la gado oo dhulka ha la gado oo Kenya ha yimaadaan oo ha baashaalaan, anaa ku garab taagan dhahaayo, Soomaali waxba uma haya. Awalba wuxuu ahaa Damajadiid, waa la ogaa. Haddana Xasan Shiikhii shalaba watay oo la sheegayay ayaa wata. Reer Puntlandow, ceebta iyo caloolxumada iyo sharaf darrada maanta aad la taagan tihiin iska dhaqa oo istaaga goorgoor intay tahay. Dhallinyarada Puntland baan la hadlayaa, dhallinyaradii Darwiish baan la hadlayaa, dhallinyaradii Mudug ee qiimaha badnaa baan la hadlayaa, dhallinyaradii waxaan la hadlayaa Bari ayaan la hadlayaa. Please naga qabta waxa meesha ka socda. Please dalkiina u istaaga. Waad og tihiin, dhallinyarada Soomaaliyeede, meel kasta idinkaa ku baaba'deen. Waad og tihiin nimanka dalkeenni baabi'inaayo hal bakeeri oo biyo. Annagana waa naqaxiyeen, dalkii bay naga dumiyeen, idinkana waa idin baabiyeen, badda idinku gureen. Waad og tihiin dhaqaalaha waddanka Soomaaliyeed oo dhan ayaga ayaa haysto, ayaga ayaa keligood ku dherga iyo familkooda. Waad og tihiin wax Soomaalinimo ka sokaysa inayna meelna gaarsiinaynin. Waad la socotaan maantayta ninkaa wuxuu sameeyey, fawaaxishada uu sameeyey iyo carada iyo ciilka uuna baday. Intaad ka istaagtaan oo u istaagtaan dalkiinna, tusa ummadda Soomaaliyeed inaad number one ka tihiin dalkiinna. Tusa ummadda Soomaaliyeed inaad daacad tihiin. Tusa ummadda Soomaaliyeed inaadna ku talagelin ummadda Soomaaliyeed inay baaba'do. Tusa ummadda Soomaaliyeed inay u baahan tihiin Puntlandna inay hagaagto, Jubbalandna inay hagaagto, dalka Soomaaliyeed oo dhammaystiranna inuu hagaago. Tusa ummadda Soomaaliyeed inaad maalin walba dadka meel walba ku silicsan oo ku hoogay oo qaracanka ah inkaartoodu ayna idinku dhicinin oo la dhihinin Puntland baa dalka maalin walba burburisa, aan la dhihinin. Shalaana lahaa dowladdii weyneed baa rideen, maantana waxaa la leeyahay dowladdii hadda ayagaa ceyrsanayo. Maantana waxaabad la socotaan Kenyaati oo dhulkeena u kala cararayo. Ma qaadan karno. Please reer Puntland, dhallinyaradaan la hadlaya, waxgaradkaan la hadlaya, isimadaan la hadlaya, boqoradeennaan la hadlaya. Waxaan idin leeyahay, Ilaahayda abuurtay ka baqa. Ummadda Soomaaliyeed wadnahooda waa dhiigaya maanta, way qaracmeen. Meel kastana waxaa lala taagan yahay reer Puntland ayaa number one ka ah. Waa caloolxumo, waa murugo, waa qaracan. Ninkaani hadduuna garanayn meeshu u socda, asaga iyo adeerkan daba socda labadaba ha la qabta, ha la xiro. Oo dalkan aawa suldaamadii iyo ogaasyadii awalba boqorrada ka ahaa? Ha istaagaan, ha boqoreeyaan inta dalka loo helaya nin fiican. Boqor Burhaan ha sii qabta xilka, Boqor Burhaan ha sii qabta xilka, Boqor Burhaan ha sii qabta xilka. U sheega oo iga gaarsiiya, asagu ha qabta ninkaan, ha naga qabta waalan, ha qabto ninka Kenya dhulkeena u saxiixaya, ha ka sii qabto maxay dalka, ha ka sii qabto inta dalku wax ka hagaagayo. Boqor Burhaan madaxweynaha ka noqdo, asagaa boqorkii ummadda ah. Aawe boqorkii ummadda dhammaa la dhahaya? Boqorkii ummadda waay. Weligeen waxaa maqlayna waa boqorkii ummadda, ma aha boqorkii oo reere keli ah. Maanta boqorka Soomaaliyeed haddaad tahay, Puntland ayaa kaaga baahan hiilo. Maanta boqorka Soomaaliyeed haddaad tahay, ummadda Soomaaliyeed ayaa hiilo kaaga baahan. Maanta boqorka Soomaaliyeed haddaad tahay, calankii Soomaaliyeed ayaa hiilo kaaga baahan. Maanta boqorka Soomaaliyeed haddaad tahay, calankaas u hiili. Qofna ha u hiilin, saksa ha u hiilinin, calanka Soomaaliyeed u hiili, calanka Soomaaliyeed u hiili, u istaag calanka Soomaaliyeed, u istaag oo u hiili. Waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo isimada Puntland, maanta idinka ayay idinku soo foorartaa. Maanta idinka ayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan idin eegaysaa. Maanta idinka ayaa waxaa la ogaaday dalka Soomaaliya inuu idinka degi la'yahay. Dhinaciina u istaaga. Hadday run been tahay waxaasi, maanta waad maqasheen dekedeennii iyo baddeenii iyo hawlaheennii Kenya inay sanka saas nooga marmarayso, saas nooga marmarayso, oo ay leedahay car ila hadal, car juuq ii dheh, oo ay niman Soomaaliya wataan. Waad ogtihiin, Xasan Shiikh baa wata, kii kale madaxweynaha ahaabaa wata, ina Cabdirashiid baa wata, ina kan kuusan oo kale hadda magaciisaba ma aqaanee Puntland joogaa wata, kulli baa wata. Haddaad raalli taa ka tihiin, iscaddeeya oo waxaa dhahdaan annagu raalli baan ka nahay. Haddii kaleetana Bari oo dhan baan la hadlaya, oo Mudug oo dhan baan la hadlaya, oo Puntland dhammaan baan la hadlaya, oo dhammaan waxaan la hadlayaa inta dhiigga Soomaalinimo ay ku jirto. Kaca, Soomaaliya oo dhanna waan la hadlayaa. Kaca. Maanta maaha reer hebel, maanta maaha yaa soo kaca, maanta ma aha ninka haysta ma jeceliyo waari qabiil hebel, maanta ma aha nimanka haystaan oo dhallinyarada oo hadda imaaday oo firfircoon baan diidanahay. Maanta waa sideebay sharaf u soo noqotay dhulkii anoon qaadanin. Ninkii caqli lahow garo, kii aan waxba fahmaynoo ha fahmin, laakiin kii caqli lahow sheekadan waayahanba way socotay. Maantana waa laguu caddaystay. Waxa lagu intaasanka waxaa naloo ka marmarayaana waa badda la adligeed. Anugu ri ahaantii markii la ii sheegay dowladda maxay u jawaabi weyda, dad badan oo leh ma arkay, laakiin anigu dowladdu inay jawaabta ma rabin. Runtaan idiin sheegaya, sababtaan idiin sheegaya.
Dowladdu ilaa howlaheenu dhammaadaan ma raba inay jiiq dhahdo. Sababta macnaheedu wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo hiilin doona, Kenyana waa ka guulaysan doonaa, iyo in alle inta horgalayaasha ah oo ay wadato xaaraanta ah kuuskuusan kulli waa ka guulaysanaynaa. Laakiin number one waxaa ah maxkamaddu inay dhammaato. Number one waxa ah oo muhiimadeennu tahay maxkamaddu inay dhammaato. Waxa sankana loo ka marmaraya hadda way ugu jiraan, ruufyaanadii baa ku jira, waxaa jooga Kenyaatagii ugaaliga ku naaxay, wixii oo dhan baa jooga. Qaada warkayga. Ilaahay ballan waxaa ah Soomaali inaad horta ka sheekaysaan taariikhdeeda. Maanta haddaa is dhahdeen Kenya maxay tahay, bandaray jiiftaa, lacagtii dhaqaalihii Soomaaliya o dhanna way haysataa, waxa la waxa businessna Soomaali baa iskale, adduunkaad maanta idinkaa ugu sarreeya, ugaali cunoogow, caqliga 6 saac kusoo degow. Soomaali hubna ma haysato, maraakiibna ma haysato, diyaaradana ma haysato, laakiin bartaaday kugu imaanaysaa, kugu qabsanaysaa. Take my word. Barta aad joogto Nairobi aan ka qadaynaynaa. Annagoon haysanin waxba ayaa Nairobi ka qadaynaynaa. Annagoon haysanin hub ayaa Nairobi ka qadaynaynaa. Annagoon haysanin maxay ta diyaarado ayaa Nairobi ka qadaynaynaa. Annagoon maraakiib lahayn ayaa Nairobi ka qadaynaynaa. Waxaa la yidhi laba markab baa kusoo xirtay baa la yidhi dekadii, maxay tahay, maxaa la dhihi jira, Kismaayo. Dekadii Kismaayo laba markab baa kusoo xirtaa la inta ninka xunka ahoo, maxay tahay, Ugaali, Aadan Ugaali, Aadan Ugaali intuu joogay laba markab baa kusoo xiratay baa la yidhi oo ayaga ay leeyihiin. Sababta naloo handadaayo mataqaanaa oo naloo ku xoog sheeganayo? Nimankaan shalay baa lacag siiyey, shalay bay hawl ii galeen, hawshayda ha dhammeeyaan, haddii kale dagaalaan ka xiga. Nimanka aad aragteen oo meesha farfadhiyaan oo meesha ku yaacay, kulligood waa dhagarqabe, kulligood waa intii lacagta qaadatay, kulligood waa intii loogu talagalay in hadday wax qaban waayaan lala dagaalamo. Waana loo sheegay, waxaa la yidhi lacagtii ama baddii, lacagtii ama baddii, lacagtii ama baddii. Annaguna waxaan leenahay badna nagama helaysaan, lacagna nagama helaysaan. Inaan Nairobi ka soo qadaynaana ballan noo ah. Ballanteenna, Kenyay, urtooy, maxay tahay, ugaaliyow, inaan Kenya ka soo qadaynaa ballan noo ah. Sidii uu hore u dhahay, Allah yaa raxamu raaximiina, geesigii ummadda, siduu hore u dhahay Maxamed Siyaad Barre, siduu hore u dhahay ayaa 6 sac ka soo qadayn doonaa biidnillaah. Maanta waxaad istirahdeen way tabar yar yihiin. Maanta waxaa istirahdeen dad ma aha. Maanta waxaa istirahdeen, maxay taheen, hub ma laha. Maanta waxaa istirahdeen waxba ma aha. Laakiin annagoon hub lahayn oo diyaarada lahayn oo maraakiib lahayn ayaa Nairobi 5 sac ka soo qadaynaynaa biidnillaah. Inta gabar gabadheed naga nooshahay, inta wiil damiir le noo nool yahay, maaha kuwa halkaa igu soo caynaya oo aan difaacayo dhulkooda in laga qaato ma aha. Inta wiil wiilkiis noo nool yahay damiir leh kayse, waxaa noo ballama Nairobi 6 sac inaan kaga soo qadayno. Waxaa noo ballana ballantii Maxamed Siyaad Barre, alla yarxamu raaximiin. Waxaa noo ballama inaan istaagno oo kulligeen gacmaha isqabsanno oo show dam inaan nahay dad jira, welina nool nahay, naftuna nagu jirto. Waxaan idinkula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Haddaa Kenya joogtaan, horta reer Kenya waxaan idinkula talinayaa, Soomaalida Kenya degan, xoolihiina la baxa, taga Jabuuti, taga cirka dhulka meeshii Soomaalinima idinkaga dhowdahay, xoolihiina la baxa. Dhulkeennana Kismaayo ay hadda soo aadayaan iyo Jubbaland iyo maxay tahay Jubbooyinkii. Ballan waxaa ah inay soo celiyaan ilaa intay naga haysteen ayaga. Haddaana Nairobi ugu tegin, nasiibaan leenahay. Nairobi baa ballanteenna tahay ilaa dhulkeenni soo noqdo. Maanta sankaa nala ka marmaraa, Soomaaliyey. Maanta waa nala ceyrsanaa, Soomaaliyey. Maanta waxaa nala ka gelgelayaa sanka, waxaa la leeyahay waxba ma haystaan, juuq ma dhihi karaan, ka gaarsiiya. Laakiin Ilaahay saa ma dhihinin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana og. Waxaan nahay dad masaakiina, meeshay tagaan qiimeeya. Business baan barnay, xoolaheenni dhanaan geynay, dalkeenniiba aan burburino. Laakiin ilaa in alla inta aan neighbor la noqonnay waa nugu tujaareen. In alla intaan u tagnay Afrikaan waa nugu tujaareen. In alla inta aan deris la noqonnay Afrikaan waxbay naga barteen. In alla inta aan meel la marnay cilmi bay naga saa'idsadeen, dadnimay naga saa'idsadeen. Laakiin dalkeenni baan u dadnimo xumaanay, dalkeenni baan u dadnimo xumaanay. Maantayto haddii reer Puntland dhallinyaradiisu kacaan, ee dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kacaan, war maanta sheekadu Hawiye ma aha. Nimankaan ina gadanaayo waa niman dad iyo dalba raba inay gataan, waa niman isu tegey, waa tuugo bilaa qabiil ah. Kaca ummad yahay Soomaaliyeed, kaca ummad yahay Soomaaliyeed, kaca ummad yahay Soomaaliyeed. Maantay ta hadday boqorra jireen iyo hadday islaamo jireen, waxaa lagu ogaanayaa meesha la dhaho Jubbaland. Reer waxaan u baaqayaa qoladii la dhihi jiray Daraawiish. Daraawiishow, maanta dalka shalay idinkaad maxay ta hagaajiseen, maanta dalka u istaaga.
Daraawiishow, nina ha u danaynina. Daraawiishow, sheekadu ilmaadeer ma aha. Sheekadu waa cadowgii aad shala saarteen. U istaaga. Kulli waxa Puntland jooga danta dalka ha u istaagaan. Qof walba meeshiisa ha iska difaaco. Wallaahi inayna soconayn tan. Kenya inaan ka soo quracanno waay. Kenya inaan ka soo quracanno waay. Kenya inaan quraac loo aado waay. Kenya in la iska celiyo waay. Hawsheenna inaan ka dhammaysano waay. Inaan tusno waayo inaan nahay dadkii shalay jiray. Inaan tusno waay. Soomaaliye, walaalayaal, u kaca dalkiina. Iska daayar sheekadu qabiil dhaaftay, Hawiye dhaaftay, Isaaq dhaaftay, bahalkii dhaaftay. Reer Hargeysa, dhallinyarada Hargeysa, maanta u istaaga dalkiina, baddiina u istaaga. Nimanka meelaha nagu kala xirxirtay waxay noogu talagaleen kulligeen dhabarka inuu nooga qornaado for sale. Kulligeen inuu dhabarka nooga qornaado for sale bay ku talagaleen. Reer Waqooyi, dhallinyaradii Waqooyi, dhallinyaradii Waqooyi, dhallinyaradii Waqooyi ee Daraawiish ku jirto, kaca ayaan idin leeyahay. Difaacda ciidiinna iyo calankiina. Kaca oo u istaaga dalkiina. Kuwa Kenyaatiga noqday ee Soomaalida ah iska celiya. Kuwa maxay ta Kenyaatiga iska celiya. Kuwa dalkeenna raba inay dhacaan iska celiya. Aanu istaagno dalkeenna. Dalkeenna inagu noo baahan yahay. Aanu istaagno, walaalayaal. Haddaan waxa wanaagsan u istaagno oo ka mid tahay dalkeenna inaan dejinno, dalkeennana inaan badbaadsano, waqti inaguma qaadanayso. Waayo, xaqa ayaa Ilaahay u hiiliyaa. Xaqa ayuu Rabbiga Raxmaanku u hiiliyaa. Xaq bay inagu tahay inaan dalkeenna ilaalsano. Xaq bay inagu tahay inaan dadkeenna degsano. Xaq bay inagu tahay inaan xaqa u hadalno sida aan hadda u hadlayno, inaan xaqa u hadalno. Inta aan ooynaya ciishoona waxaan leeyahay ishagaajiya. Ma raba ninna dhibaato inay gaarto, laakiin macnuhu waa inaan dalkan maanta loo istaago. Kenyaatiga bootaynayo oo marba dhinac naga soo gelayo oo marba diyaarad soo raacayo oo marba lug ku imaanayo oo maraakiibta iska soo xiranayo, waxay arkeen innaga baaba'eenna iyo hoogeenna. Laakiin daynow dadka Soomaaliyeed hadday israacaan, aniga midda iigu ciil badan ma taqaanaa oo iga yaabsatay? War dadka Kismaayo degan ma lahaystaa kulligood? Ma cawaan baa kulligood? Maxaa seeqa wax ka yihiin? Sidee buu usoo geli karaa Kenyaati? Sidee buu u imaan karaa xuna? Sidee buu u imaan karaa maxay tahay may tuuriyeeyaan? Sidee buu u imaan karaa Kenya? Midda kale, habraha ciyaal suuqa doqomada ah oo handikaabyada oo la kireystay oo meesha fadhiya oo ulululula u leh, caqliga iyo damiirka Alla idinka qaad. Xaggee bay aaday? Caqliga xaggee buu ka aaday? Naa ma aha Axmed qofkaad Axmed Axmedkan Axmed Dhuxul ma aha qofkaa u mashxaradaysid. Waxaad u mashxaradaysaa Kismaayo iyo Jubbooyin oo dhan shisheeya inay qaataan. Taa u mashxaradaysa waa taa. Damiirkaagu ha ogaado maxay tahay Jubbaland iyo Jubbooyin inay dadkaanu ku tashteen oo ay rabaan oo ay ka fekerayaan oo ayagu ay rabaan. Adigu taa ka feker. Nimanka meesha isugu imaaday ee dalka Soomaaliya shalay gatay, maantana la dhahay wixii aad naga gadateen noo dhammaystira, ee Kismaayo diyaaradihii isku dilay ee yaacay, ee maxay tahay markii loo fasaxay hal mar hawadii isku garaacay, kulligood waa loo dhaartay. Kulligoodna waxaa le meel alle meeshaa istaagta waan idinka daba istaagaynaa, because Kenyaati baan nahay, dhulbasi baan u soconnaa. Annagu waxaan ka rabnaa oo keliya dhulka inaan badsanno. Badihii aad noo saxiixdeen shalay aad iga gadateen ii dhammaystira. Maanta waxa Kenya geeyey Kismaayo oo interrupt ay ugu samaynayaan annaga dhibaatadeenna iyo dhexdeenna iyo afaareheenna wax kale ma aha, waa arrinta badda. Qof kastoo waxaad ogaataa nimanka Kenya isugu tegey inayna waxba kuu ahayn, inayna qabiilkaaga ahayn, inayna Daarood ahayn, inayna Isaaq ahayn, inayna Hawiye ahayn, inayna qolana ahayn, inay tuugan yihiin. Waa group of mafia, group of mafia. Horeana waa idinkugu sheegay, qabiilna ma laha. Adduunyadii oo dhan way qaateen, dalalka kaley geysteen. Dalkii oo dhan waa rarteen, dalalka kaley geysteen. Ummaddii oo dhan waa cuneen, dalkay ku gateen. Qashinada meesha lagu daadiya xataa ayagaa iska leh. Muqdisho oo dhan laba nin bay u xiran tahay. Haddana saasay tahay, weli ma dhergin. Waayo weli dadkiiba aniga camalaa madaxa dhadhaqaajinaya, weli waa nool, madaxa waxaa nagu jira weli Soomaalinimo. Weli waxay rabaan ilaa iyo halka tallaabo ugu dambaysa inay gataan bay rabaan. War halka tillaabo ugu dambaysa inuu ku gatuu rabaa, halka tillaabo oo ugu dambaysa inuu ku gatuu rabaa. War ma Kenyaati baa tahay? Ma maxay tahay? Ma Afrikaan kalaa tahay? Miyaadan Soomaali ahayn? Aawa damiirkii? Aawa dadnimadii? Aawa Soomaalinimadii? Aawa islaamnimadii? Aaway dhalashadii? Aawa ummaddii Soomaaliyeed ee kuu soo gadoontay ee dartaa waddan dhan u soo xoraysay? Aawe Axmed Gurey? Aawe maxay tahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Aawa taariikhihii dadkeenna nooga tageen? Aaway, aaway? Waxaa laydinku beer dalcsadaa oo laydinkugu sheekeeyaa oo laydinku beer dalcsadaa reer Puntland, reer Jubbaland waa qabiil. Waa ujeedaa haddaya, waa haddaad tahay ciddaan iyo haddaad tahay ciddaan iyo haddaad tahay cidda Xamar degto, Hawiye haddaad tahay, Xasan Sheekh haddaa aragta abga. War bullshit. Hawiyena ma aha, Daaroodna maaha, Isaaqna maaha, qolo kalena ma aha. Waxani waa tuugo rabta inay ku xaraashato, waa tuugo rabta inay ku gadato adiyo awowgaaba, waa tuugo rabta inay dhammaanteen jidcilaa nagu dirto, waa tuugo rabta Ilaa inta aad neefsanaysa inaadan neefsan ay ku gato. Waa tuuga rabta hawadaas Ilaahayna siiyey inaadan ku neefsan. Waa tuuga rabta. Dad badan baa waxay isleeyihiin oo nimankaanu waxay waxaano dhan u samaynayaan, nimankaanu waxay waxaano dhan, meesha mugdi bay igu noqotay, raalli noqda. Nimankaanu waxay waxa dhan u samaynayaan, nimankaanu waxay waxa dhan u samaynayaan because waxa waaye waxay waxaan dhan u samaynayaan because waxay ku kacsan yihiin oo aynan rabin dowladda hadda jirta. Dowladda hadda jirta waxay necab yihiin Farmaajo iyo Khayre. No, no, nimankaanu waxay ka soo horjeedaan wanaagga iftiimay, waxay ka soo horjeedaan oo ay ka xumaadeen meeshay wax ka xadi jireen inayna ka xadi jirin, ka xadi karin. Waxay ogaadeen ummaddii Soomaaliyeed inay fahantay. Waxay ogaadeen ummaddii Soomaaliyeed inay dib u soo noqotay. Waxay ogaadeen in ay taariikh ayagu ay samayn waayeen intii ay joogeen in la sameeyey. Waxay ka xun yihiin sidee bay taariikhdu ku hagaagtay, xaggee baan wax ka xadi doonaa, sidee bay iigu suurtoobi doontaa howlahaygii, sidee baan weli wax u xadi doonaa. Intaa keliya ayay ka xun yihiin. Intaa keliya waaye waxa maanta ummadda Soomaaliyeeday ay la harsan la'yihiin oo la fadhiisan la'yihiin oo la tukan, salaad xataa ma tukadaan, oo salaada xataa la tukan la'yihiin, because qofkii Ilaahay ka baqaayo oo shalay dalkan usoo taliyey, maanta waxay ahayd wanaag le inuu ku garab istaago. Xataa another time ha soo marta siyaasaddu, laakiin maanta waxay ahayd inuu wanaag ku garab istaago, inuu dhaho, "Okay, dalkayga shalayto aniga waa soo maamulay, nimankaana iga maamul fiican maanta malaha, maadaama igama anigu waxaan ka talinayaa dalka inuu hagaago, maadaama aan shalana, maasha Allah, wax fiican ka sameeyey oo dalka aan u shaqeeyey oo dalka aan xoogaa maxay ta ku waxaysanayay, waxaan rabaa inaan." Okay, Kamelo, Kamelo, waa ku qabo. Haddaa rabta inaa ila soo gasho, soo gal haddii Ilahay yidhaaho. Kamelo Muumin, taleefonkana saasuu iigu yaalaa, balac balac, dheer dheer maaha, balac balac. Decline tiri. Okay. Taleefonka aan ku soo qabta, hadduu taleefonka saas kugu yaalla keliyaan kuu qaban karaa. Soo ceshay Kamela, Kamal, Kamela miya? Walaalayaal, kulligeen aan u istaagna calankeenna, kulligeen aan u istaagna ciideenna, kulligeen aan u istaagna shisheeyana dooqdooqsanaayo. Kamala arin buu leeyahay, qabo haddaa qaban kartid, Kamela.
Ilaa
Asalaamu calaykum. Kaaga dhinacaaga ka dami. Halo, maxaa xanuun xaqayliyey? Abaa, weli waad ku jirtaa, dami taleefonka dhinacaaga ka dami, ka bax. Weli way ku jirtaa, ayada inay goyso waaye. Hay, sorry, gabadhii weli way ku jirtaa, maysan gooyn. Goob ka taabo, ka bax haddii Ilahay yidhaaho. Haa, haddaa ka baxday, maasha Allah. Walaalayaal, marka Soomaaliyey, dalkeena aan wada istaagno, dalkeena aan wada istaagno, aan xoogga saarno ummadda Soomaaliyeeday inaan shisheeyaha tusno inaan hal nahay. Wax badan bay arkaayeen annagoo kala qaybsan, waa waxana fahmeen. Waxaa la yidhi Afrikaankii dalkeenna la keenay baaba, waxaa la yidhi qabiiladeenna xataa isu kala bixiyey intayna arkeen weaknesskeenna iyo baaba'eenna iyo hoogeenna iyo quality xumadeenna ayayba waxaa la yidhi, waxayba dhahayaan baa la yidhi, anigu waxaan la safanahay, maxay tahay, Habargidir, anigu waxaan la safanahay Abgaal, anigu waxaan la safanahay, maxay tahay, Ogaadeen, anigu waxaan xataa Afrikaankii askartoodii baana kala fahmay. Markaa Soomaaliyay, hadda dalkeenna waa inaan wada istaagnaa, nimankaanna waa inaan iska buufinaa. Kaneeco waaye sumaysan oo shisheeya wato, waa inaan iska buufinaa. Weliba reer Puntland ayaan ka codsanayaa ninka kuusan inay iska buufiyaan. Reer Puntland ayaan ka codsanayaa waxgaradkoodii iyo ugaasyadoodii iyo boqorradoodii iyo maxay tahay inay kulli wada hadlaan. Xabsa abay, sorry, ma isoo qaba ay tiri. Xabsa, ha isoo wicin, meeshaan ku jiraa, waa kugu soo celina abay markaan ka soo baxo haddaad rabta, laakiin waa ku soo qabanayaa.
Marka walaalayaal, ha loo istaaga dalka, ha loo istaaga dalka. Waxaan idinka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeeday, haddaa Xamar ku nooshihiin, haddaad Jubbaland ku nooshihiin, haddaad Jubbooyinka o dhan ku nooshihiin, haddaad everywhere Soomaaliya aad kaga nooshahay, please oo please, dalka u istaag. Kulligeenna dalkeenna waa inaan u istaagnaa. Waa inaan tusnaa wax magaratada shisheeyuhu wato inay dalka dad leeyahay. Waa inaan tusnaa dalka ayagu inayna lahayn. Waa inaan tusnaa inaan weli nool nahay. Waa inaan tusnaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhanmi ay wan tahay. Waa inaan tusnaa inaana ka hari dooninin dalkeenna qofkii xataa far ku soo darsada inaan shan farood gashanayno. Taa waa inaan tusnaa. Nimanka xunxunka oo marba dhinac naga soo maraayo, sanka naga taataabanayo, oo maxay tahay Kenya oo sanka naga mamaraayo, ha loo sheego inaan Nairobi ka soo qadaynayno. Ballanteeni tii waaye. Maanta hadday isdheheen waa eber, waa baaba'san yihiin, idinkaa qaar haysaan, idinkaa qaar qaxootiya idinku yihiin, annaga macaa qaxootiyadeenna dalkeenni baan u wada halgami doonaa. Ha ogaadaa taa, ha ogaadaa, ha loo sheego. Walaalayaal, dalkan ha loo istaago oo nimankan wax magaratada ha la iska qabto. Oo Soomaaliya waxaad ogaataa nimankan shisheeyaha wataa inayna Soomaali asal ahayn ee ay yihiin niman tuuga ah oo maafiya ah, Talyaaniga kuwii beri la wareegoo kale, ilaa inagu aan iska dhammayno oon iska qaqabanno oo inagu dhalinyarada Soomaaliya intay kacaan seef qaataan saas qoorta ilaa ay uga jaraanna ma fadhiisanayaan. War waxa dalkan dhan baabi'iyey waa xataa ma dhamma 50, waa 50 nin. Ma 50 nin baa Soomaalidan iska qaban weyday? Ma 50 nin baa gobol kasta iyo state kasta iyo magaalo kasta oo Soomaaliyeed la iska kelin garayn waaye? Ma 50 nin ayaa ilaa iyo maxay tahay waqooyi ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed Soomaali ka haysanayo? No, Soomaali waa inay isku tashataa, waa inay xaqa u istaagaan, waa inay hagaajiyaan, waa in loo istaago in la wada hagaajiyo. Hay abbaay, miyaa ku soo qabtaa Xabsa? Waa isoo wacday Xabsa, markaan ka baxaan kusoo wacayaa. Walaalayaal, waa idin baryayaa, dalkan ha loo istaago. Soomaaliya, dalkan ha loo istaago. Calankeena meesha ha laga qaado, ciideenna ha loo wada halgamo. Nimankan tuugada ah oo tuugadu dhashay oo tuugadu wadato ha la iska qabto, ha la iska qabto. Isoo qabo idhaha wiilkan isug aan soo qabtay. Haye Aadan, waa ku soo Aadan. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan, soo dhawow. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa Midnimo Qaran. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halgankana waa kula socdaa sidaad noola halgamayso. Khayr Allah ku siiyo. Soo dhawow walaalow, maxaa ku darsan lahayd? Aniga maanta aadan muraar dilaac u ahay, been kuma sheegaayo.
Waa mahadsantahay walaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamed calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaashay waa ku salaamay. Midnimo Qaranna waa salaamayaa, waana ugu bogaadinayaa mataqaana halganka ay ummadda u hayaan. Dhammaan walaalaha daawanaya barnaamijkana iyo intuu gaari doonana waan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa horta mahad leh. Sida horey baad u sheegtay walaashay, awowyaasheen mataqaanaa Ingiriis iyo Bortuqiis iyo maxaan ku rahdaye nimankii mataqaanaa traderska Carabta ahaa iyo cid walba kusoo duushay, dabaabaad iyo diyaarado iyo may haysanin mataqaanaa hubna may haysanin.
Ma Jirinin.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa u hiiliyay. Dad waxay ahaayeen mukhlis oo khaalis ah oo dalkooda iyo dadkooda mataqaanaayey daacad u ah, diinta Ilaahay daacad u ah, ummadda daacad u ah, dhulka maxaan ku rahdaay jecel, dadka jecel bay ahaayeen. Mana isticmaali jirin maanta qabyaaladda annaka isticmaalna. Waxaan u malaynaynaa dadkii hore inay naga qabyaalad badnaayeen, laakiin annaka waxaan isticmaalaynaa qabyaaladda ayaga isticmaali jireen. Waxay ahayd qabyaalad la isyaqaan bay ahayd oo mataqaanaay wax yar oo mataqaanaa biniaadanka waa ilkay carab baa isugu dhow baa layidhi, waa isqaniinaan. Marka taas bay iyagu isticmaali jireen. Laakiinse dhibta maanta aan isku hayno waxa weeyaan, maanta waxaan isu isticmaalaynaa waa isgadanaynaa maantayto run ahaantii.
Sax sax
Laakiinse waxa Ilaahay lagu mahadiyaa oo in la xusuusta ay tahay wixii aan soo marnay 30kii sano aan soo marnay, suuqiina loo ka sameeyey mataqaanaaye, godayna loo ka sameeyey, xarunta looga sameeyey ummadda Soomaaliyeed aanan weligeed la hilmaami karnay, Meles Zenawi uu sameeyey oo mataqaanaa halkaasi liidarada Soomaaliya, kuwii liidarada isku sheegi jiray walooradoo dhan intuu xarun ugu sameeyey uu maxaan ku rahday maalinba mid intuu u yeero, hub uu soo siiyo, maxaan ku rahaa u yidhaahdo, "Itoobiya adigay ku garab taagan tahay, adigaa madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka, adigaan ku garab taagannahay, iska celi." Waxa kale hub iyo lacag intuu soo siiyo.
Marka waxaa lagu garan jiray, walaashay qaali, waxaa lagu garan jiray in, maxaan ku rahday, ninkaasi lacag la soo siiyey, waxaa lagu garan jiray ballantii uu soo qaaday Meles Zenawi ka soo qaaday inuu fuliya lagu garan jiray, oo subxiiba midka ku dhegan weerar ku qaado oo dhiig Soomaaliyeed daadiyo, ummad Soomaaliyeed uu daadiyo. Arrinta ayada ahayd maanta waad arkaysaan meesha aan marayna. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta nimcada Rabbi, lain shakartum la aziidanakum buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa inaanna hilmaamin nimcada uu Ilaahayna siiyey iyo maanta meesha aan marayno, laanna shalay meeshaasaan joognay, maanta meeshaanaan joogna, farqi weynaa u dhexeeya. Qof kastana wuu dareemi karaa, qofkii la socday ee taagnaa wuu dareemi karaa oo noolaa oo caqli lahaa. Marka walaalay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nimcaan maanta ku jirnaa. Maanta waxaad arkaysaa in la dhuumanayo oo laisu dhuumanayo oo hal magaalo laisugu ururayo aad arkaysaa. Nimankan, maxaan ku rahdaay, dulaalka, ani dulaal baan u aqaanaa. Marka nimankan, walaashay, nimankan dulaalka ah waxa weeyaan ayaga waxay ku talagaleen Soomaaliya inay dhibaateeyaan bay ku talagaleen. Contract bay soo qaateen. Macno ma samaynayso madaxweynan ahaan jirin, macno ma samaynayso haddaadan dulaal ahayn, haddaadan madaxweyne ahaan jirin. Waxaan filayaa waddankan hadda aad, maxaan ku rahdaay, walaashay aad igala soo hadlaysa, madaxweyneyaashii oo dhan waa kuwaasa, way joogaan, intii dhimatay moogay intii kale.
Wax dalkooda dhib u geysanayana ma laha.
Ilaa iyo waxaa joogaan u malaynayaa 30 iyo dhowr madaxweynaha joogtaan u malaynaya oo nool maantayto. Markii laga soo bilaabo Jimmy Carter, wixii ka dambeeyey Bush, waxaa dhintay Reagan unbaa maaldood iyo Bush baa ahaayeen aan u malaynaya labadaas, laakiin wixii ka dambeeyey oo dhan way joogaan. Reagan iyo Bush baa dhintay.
Ilaa lix camal aa nool hadda.
Lix ka badan, waa ka badan yihiin lix. Marka waxaad arkaysaa marka dalkooday u halgamayaan oo markay duruuf imaato talay bixinayaan, waxay leeyihiin arrintaa hala sameeyo, dalka saasuu ku hagaagaya. Marka walaashay, yaan waxba hadalka ugu daalin. Meesha aan marayn waxaan rabaa keliya meesha aan marayn inaan tusino inaana daciif ahayn, inaan tusiyaan rabaa, dadka u iftiimiyo inaana daciif ahayn. Allah subxaana wa tacaala uu naga soo bixiyey meel aad u foolxun, meel cashar lagu qaadan karo, meel ma taqaannaa khabyaaladda iyo baktiga looga maarmi karo. Maanta meesha aan taagannahay, wixii aan soo marnay marka dib loo fiiriyo, qabyaalad meeshayna dhigtayna waan arkaynaa. Marka casharka baa Ilaahayna siiyey. Laakiin ciddii waxay u bannaan tahay markaa cashar ku qaadanayso caqligii shaqaynaya. Marka aan usoo laabta marka kooxdan aan usoo laabta walaalay, kooxdan dembiilayaal waaye. Kooxdan dembi bay dalka ka galeen, kuwana hadday ka galayaan, kuwa horey ugu galeen, kuwana hadday ka galayaan. Marka waxa weeyaan, maadaama ay dalka hore u dhaceen oo dembi ay ka galeen, yaa waxay leeyihiin haddii dowlad fiican la helo, inta aad nooshihiin waa laydinla xisaabtamaya. Dowlad haddii la helo waa laydinla xisaabtamaya, inta aad nooshihiin baa ku jirtaa. Marka dowlad si aan loo helin, dadka Soomaaliyeed inta ay fahmeen labadan sano iyo barkan, inta ay fahmeen 30 sano may fahmin, runta marka laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Runta marka laga hadlayo, labadan sano iyo barkan oo wiilashan ay joogeen waxay fahmeen dadka Soomaaliyeed awoodda ay leeyihiin keli bay fahmeen, awoodda ay leeyihiin iyo dhibaatadii qabyaaladda ay gaarsiisay way ka shallaynaya. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuu ka shallaynaya, hooyo kasta iyo gabar kasta iyo wiil kasta wuu ka shallaynaya. Maantayto wuxuu leeyahay, alla leeyahay, waktigaas iga baxay aan walaalkay ku mashquulsanaa, adduunkan baa i dhaafay, horumar baa i dhaafay, aqoon baa i dhaaftay, maxaan ku irahdaa, cibaada i dhaaftay, hanti baa i dhaaftay, intaasoo dhan aan qabsan lahaa baa maanta i dhaaftay. Haddii maanta aan shalay wiilkayga aan walaalahay haddaan ku duuli lahayn oo garabkayga aan bannayn lahayn, dhibtaan iguma dhici lahayn. Yaan maxaan ku irahdaa, yaan ku shallaynaynaa maantayto. Maantana lagama yaabo ummadda Soomaaliyeed, Jamiila, lagama yaabo maanta dib in laisugu celiyo oo qabyaalad ay dagaal isugu qaadato ama qoryo isugu qaadato. Xaaraan bay ka tahay abadan.
Weli ayagu may ogaanin.
Ninkii taas sugaya waxaan leeyahay, cirka iyo dhulka inta isu jiraan baa insha Allahu isu jiraan in laba qof oo Soomaaliya qori isu qaadata maantayto.
Waa idin soo qabanaya aboowe markuu ka baxo, raalli noqdaya.
Marka waxaan leeyahay nimankan meesha isugu yimid dembiilayaal baa tihiin, laakiin bini aadanka way khaldamaan. Ani waan cambaaraynaya ficilka, waan cambaaraynaya, aad baan u cambaaraynayaa.
Waanan inkirayaa, mataqaanay, wax Soomaali shuqul ay ku leedahayna ma ahan. Haddaad cafis u baahan tihiin, dadka Soomaaliyeed Ilaahay cafis weydiista, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiista. Laakiin waxaan ogahay taariikhda inta gabar gabarteed ka nooshahay, gabar gabarteed dad Soomaali ka nooshahay, inaa weligood taariikhda ayna ka baxaynin raggan hadday sidaa kusii socdaan. Laakiin hadday intay yimaadaan, war kuwii shalayto warlooro noo ahaa oo na kala gogoostay oo, maxaan ku rahdaye, macwista iyo shaatiga iyo surwaalka dadka ka saari jiray oo shilin, kuwiya maanta yaa noo ah madax noo ah, kuwiya waxay noo yihiin, mataqaanaaye, hormuud noo ah, ayagaa baarlamaanada noo fadhiya, golahana sare noo fadhiya, meel walba noo fadhiya. Waan iska cafinay, waxaan u haysano ma lahan. Waa la isdhibaateeyey, laakiin maaha dhibaatada inay iska soo taagnaata ma ahan, waa xaaraan weeyaan. Marka waxaan leeyahay Kenyay u shaqaynayaan, Imaaraad bay u shaqaynayaan, waxay u shaqaynayaan Sacuudi Carabiya u shaqaynayaan, dadka Soomaaliya horumarkeeda diidan bay u shaqaynayaan. Kenya, maxaan ku rahdaayey, had iyo jeer waxay soo qaataan dadka ducafada, waxay soo qaataan Kenya wayna caawisay, waan ku qaxnay, intaasoo qaxooti oo Soomaali bay haysaa, intaasoo Soomaali baa degan. War reerdhe ma ahan qaxooti bay haysaa, ma ahan qaxooti bay haysaa, ma ahan Kenya. Kenya laba wadan oo deris baan nahay. Dal bay naga gumaysataa Kenya, ayadana nagama gumaysan kartee. Taariikhda aan dib ugu noqonno, waa dadka caddaanka ahaa ee dalkan kala googooyey oo shanta meelood u qaybiyey ayaa uga tagay oo siiyey. Marka aniga waan aqaanaa sumad bay xoolahayga leeyihiin, beertaydu sumad bay leedahay, gurigayga sumad buu leeyahay. Maxaan ku rahaa, waan ogahay dhulkayga meeshuu ku egyahay, xuduudkayga meeshuu ku egyahay waan ogahay. Maalin aan maanta ahayn weligayna ma hilmaamayo. Inta, maxaan ku rahdaa, taariikhdayda ay jirto weligay ma hilmaamayo. Dhulkaas anaa iska leh, dadkaygana anaa iska leh. Maxaan ku rahdaay, maalin baanaan iyaan xornimada khasab sandullan ugu qaadanaya, sandulla ma baryaayo. Meeshay rabto Kenya maanta ha imaato.
Hadda Kenya waxay isleeyihiin Soomaaliya tabar ma qabaan, hubna ma laha, diyaaradana ma laha, idinkaa ka awood badan, idinkaa weli dhisan, 30 sanay dib u dhaceen. Laakiin ma laga yaabaa taa ayagu hadda ay ku fekerayaan in Ilaahay wax ka wado, Raxmaanku inuu wax ka wado, ma dhici kartaa oo dhulkeenni saa kusoo noqdo?
Nacam, cashar baan qaadanaynaa, Jamiilay, cashar baan qaadanaynaa, walaalay, cashar baan qaadanaynaa. Casharkaan qaadanaynaa wuxuu yahay, maxaan ku rahaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aan kala tagno tabardarrada nagu dhacaysa, laanna Ilaahay Qur'aanka ugu warramaya. Haddii, maxaan ku rahaa, ummadda ay kala tagta, dacfi baa ku dhacaya, waa quwaddii. Laakiin quwadda haddii la kulmiyo, maxaan ku rahaa, quwad bay noqonaysaa. Soomaaliya way iska garanayaan, dadkan way iska garanayaan dhibaatadan nagu dhacday maantayto, waan dacafnay, laakiin dhibaatadii markay naga badatay awood bayna siisay, haddeer energy bayna siisay. Waxaan xusuustaa sanado ka hor dadkii ku qaxay Ethiopia ku qaxay, maxaan ku rahaa, iyo dadkii Ethiopia, maxaan ku rahaa, Addis Ababa, weliba magaalada Addis Ababa la dhahay ku qaxay, aad baa loo dhibaateyn jiray, aad baa, maxaan ku rahdaa, ay dadka deegaanka u dili jireen, way isugu tegi jireen oo dadka aad bay u dili jireen. Markaasaa dadku way baqi jireen, aad bay u baqi jireen. Tii ayadaheed marka maxay keentay? In dadkii ay cashar qaataan. Yemen bay ka dhacaysay, aad og tahay sida loo geli jiray, aad og tahay dadka Soomaaliyeed. Maantana, maxaan ku rahdaay, ayakii baa Soomaaliya ku soo qaxaya, waad arkaysaa inaan horta waxa war nimcada Ilaahayna siiyey, ayagii baa ku soo qaxay Yemen, ood og tahay oo dadka Soomaaliyeed say u galeen baa ku soo qaxaysaa maantayto Soomaaliya oo ku soo qaxaysaa waqooyi iyo bari ku soo qaxaysaad arkaysaa.
Oo dadkeena haye, waa ku soo qabanaa Xabsoy.
Marka Alxamdulilah, nimco fara badan baan haysanaa.
Soo gabagabay abow, dad badanaa la isoo
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimankan ha u jabina, afartan qowlaysata ha u jabina, afartan qowlaysata ha u jabina. Fariintaan u diraya reer Puntland waxa weeyaan, reer Puntland ninka keliya ee xilka maanta haya waa ninka reer Puntland ee raggaa meesha isugu tegay, waa Siciid Deni weeyaan. Reer Puntland waxaan leeyahay, ninkaas iyo Puntland ku soo noqonin baan leeyahay, walaalayaalow, ninkaas iyo Puntland ku soo noqonin.
Ani waxaa mataaganahay Boqor Burhaan ha sii haaya dalka, Boqor Burhaan ha sii haaya inta mid kala imaanayo.
Ninka uu khiyaanay. Waxaan leeyahay ninkaas dalka wuu khayaanay, dalkii wuu khayaanay, dadka wuu khayaanay. Siciid Deni rajadaan ka qabnay wuu, maxaan ku irahday, wuu ka soo bixi waayey, khaa'in buu noqday.
Laakiin I'm telling you, walaalkay, adaa ku wadatid, raalli noqo. Siciid Deni ani kooba rajo kuma qabin, because markiiba waxaa la ii sheegay isla markiiba inuu yahay, maxay tahay, dama jabdiid. So rajadiisa markiiba waa iga xumay.
Maya, Jamiila, group meel haysta waad dhex geli kartaa, group meel haysta waad dhex geli kartaa. Adiga laakiin shakhsiyadaada gaar bay ku noqon kartaa.
Markaad mas-uul noqoto.
Ha, markaad mas-uul noqoto, shakhsiyadaadu adigu waa inaad different ka dhigto.
Shakhsiyadaada aad iyo aad Aad iyo aad. Nin hadduu hoggaan hayo oo koox uu soo magacaabo, waad ku biiri kartaay oo Waddani baa tahay, Soomaaliya baa tahay. Jamiila, aniga haddaan maanta meel haysto, wasiir waan kaa dhigi karaa, waan madaxweyne ku-xigeenaan kaa dhigi karaa. Marka adiga laakiin shakhsiyadaada gaar bay kuu tahay oo marka waxaad ku fakaraysa iyo waxa kuu qorshaysan waa gaar weeye, qalbiga halkaasaad ku haysataa.
Aday kuu tahaa.
Marka Siciid Deni waxaan islahayn, maxaan ku raadaaye, waa nin way arag ah, waa nin khibrad leh, waa nin aqoon leh, waa nin, maxaan ku raadaaye, Puntlandna badbaadinaya, Soomaaliyana maanta badbaadinayaan islahayn. Cabdiweli, maxaan ku radaa, Doctor Cabdiweli waxaan ku diidanayn waxay ahayd dabandaabyada uu waday baan ku diidanayn. Waxaan islahayn bal hal mar ha idin dhaafo, hal mar ha idin dhaafo, ninka fiican ha yimaado. In Siciid markuu yimidna waan ku faracnay runtii, waxaana ka sugaynay wixii shalay wax ka duwan baan ka sugaynay, laakiinse maxaan ku raadaaye, kii horeba yaa dhaamayba markaad fiiriso oo ka qadiyad fiicnaa.
No, Anaa kuu sheegaya, doctor, mataqaanaa, Professor Gas, run markii la rabo, anigu dadkii ugu badnaayo waxaan ahaa mucaaradka ku ahaa baan ahay. Dekadii Boosaaso Deeqo iyo maxay tahay qoladan la dhahaayo Imaaraats darteeda loola cilooba ma ogiye, laakiin nin Puntland wuxuu ugu yaaluuba ahaa, nin Puntland wuxuu qabtuuba ahaa.
Puntland Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Puntland.
Ninkaan hadda Irbad iyo dun xataa isma gelin, irbad iyo dun xataa Puntland isuma gelinin. Weeraruu horey ka bilaabay Xasan Sheikh hoosta uga jiraa.
Waxaan ka Waxaan ka sugaynay, Jamiila, waxay ahayd waxaan ka sugaynay, rajadan ka qabnay inuu kansalo horta contractga, uu kansalo odayaashii iyo shacabka reer, maxaan ku rahaa, Puntland oo diidana arrintaas oo dekadooda macmilka ayaga samaysanaya inuu taageero oo ayaka, maxaan ku rahdaa, taageeraan ka sugaynay oo contractgooda uu kansalaan ka sugaynay yaan Siciid Deni ka sugaynay. Marka waxaan leeyahay ninka meeshaas tegey oo haya, mataqaanaaye, haya mas-uuliyad, haya Soomaaliya mas-uuliyad ka haya, waa Siciid Deni. Marka Siciid Deni waxaan leeyahay reer Puntland yuu ku soo noqonin, meeshuu rabaa aado, meeshuu rabaa ha aado, yuu ku soo noqonin.
Waxaanba taaganahay ani caawa been idinma sheegayo, Siciid Deni maanta saaka marka indhaha soo kala gooyay, suxiga salaada aan tukaday, aan sheekadii ka war helay ninkii Kenyaatiga meeshtaa dhiikar ay u kacay, dhiikar abidkii aan qabin camal, Dani dartiisa inaan dhiikar u dhintaan ka cabsanaa. Reer Puntland waxaan ka codsanaa ninkaas inuuna kusoo laabanin, inay raadsadaan xataa qof ku sii sima, inay asimada iyo boqorrada ay ku sii simaan.
Reer Puntland waxay ka mid yihiin reer Puntland dadka Soomaaliya weligood ay ku taagneed bay ka mid yihiin. Haddaanay iyaga number one ahayna, maxaan ku rahaa, dadkaasay ka mid yihiin weligeed xurnimada Soomaaliya iyo danta Soomaaliya iyo wax kastay u taagnaayeen reer Puntland.
Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday, wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday Deni.
Khaasatan dadka reer bariga, dadka reer bariga oo Boosaaso iyo degan, maxaan ku rahdaay, iyo Qardho iyo degan iyo bariga degan, waa dadka Soomaaliya dhaqaalaheedana lafdhabar u ahaa, wax soo saar leh, ummadda Soomaaliyeedna, maxaan ku rahaa, maanta aan la dhihi karin dhibkaasay u geysteen aan la dhihi karin weeyaan.
War aniga in adeero waxaanba taaganahay Madoobe iyo Deniba dhiig ha la iiga qaado. Aroontig inay Soomaali yihiin labadaba DNA ha la iiga qaado.
Waxaan leeyahay marka waddanka warlord kuma celin kartaan, xaaraan bay ka tahay, warlord kuma celin kartaan. Axmedna waad waalaysaan, waxba uma taraysaan. Axmed markaad fiiriso body languagekiisa, markaad fiiriso wejigiisa, aad akhristo murugada ka muuqato, mauna seexanin, inuuna seexanin waad iska garanaysaa. Ilaa iyo, maxaan ku rahdaaye, August inuu seexanin, ilaa iyo August maalintii uu intuu meesha xirtay oo sharuudo samaystay oo, maxaan ku rahdaaye, dadkii u diiday oo madaxweyne isku magacaabay, maalintaa ilaa maanta dhexdooda wejigiisa waxaa ka muuqatay inuusan seexanin. Oday weyn buu ahaa markii horeba, wuu baaba'ay, waad arkaysaa murugada ka muuqatay shalay, waad u jeeday. Marka waxaan leeyahay Axmedna hawaalina, waxba uma tari kartaan. Axmedna waxaan leeyahay dalkaaga ha ku cayaarin. Oday baa tahay, 70 jir baa tahay, ubadkaaga ha seejin mustaqbalkooda, taariikh xun ha ugu tagin baan leeyahay.
Ubadba ma qabee ubad Hadduu ubad maasaaba kana Ubadba ma qabaa leeyahay.
Reer Jubbaland. Reer Jubbaland waxba kama qaadaysid, reer Soomaaliyana waxba kama qaadaysid, waxna uma dhimi kartid. Maalmahan yay ku sirin, maalmahan yay ku sirin. Kenyana ayadaa dan rabta, dantaasna adina uma fulin kartid, Siciid Danina uma fulin karo, Farooli iyo Xasan Sheekh iyo Shariifna uma fulin karaan. Hadday wax fulin karaanna shalay markay la joogeen bay u fulin lahaayeen. Haddii lacagtii ay qaateen kooxda, maxaan ku rahdaaye, Shariif, hadday lacagtii qaadatay oo Faroolana uu ka mid ahaa, mataqaanaa, xilligaas isagana Puntland uu madaxda ka ahaa, hadday ayay ku heshiiyeen lacag qaateen, maanta lacagtii laga rabo, maxaan ku rahaa, waxaad arkaysaa horta raggii in ay yihiin ragga maanta kale ordaya inay yihiin. Waxaad ku garanaysaa inay qaan inay qabaan sidaad u sheegtay. Waxaad ku garanaysaa, maxaan ku rahdaa, aqalkii sare oo Fartaag iyo saas u ordaayaan ood arkaysaa degis degis ilaa madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa Jubbaland waagii.
Marka khaa'iniintii oo dhan baa ordaaya. Ina Cabdishakuur waad arkaysay, gacmaha markiisaa laysu qabsaday, indhaha uu isku hayay, indhaha sakaraad buu ahaa, sakaraad wadnaha inuu xanuunaa.
Waa intii shalay, waa intii dhulkan shalay gaday, waa intii badda dhiibtay, waa intii maxay haytay wax taataabtay, wax soo taataabtay, inta meesha isugu tagtay.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Marka walaalay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku kala qaybsamina, maba ku kala qaybsami kartaan. Ninkii garanaya 30kii sano, ninkii garanaya 30kii sano ee lasoo maray, qofkii garanaya waxaan ma effect garayn karta, waxaan ma saamayn karta, saamayn kuma yeelan karta walaal. Wax haba yaraato ah saamayn ah ay ku yeelan karta ma jirto. Reer hebel, reer hebel way dhammaatay.
Maanta ummadda Soomaaliyeed Way dhammaatay.
Reer hebel way dhammaatay.
Maanta ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan walaalo, ummadda Soomaaliyeed inayna maanta sheekadu waa Hawiye iyo waa Daarood iyo waa Isaaq iyo waa reer hebel iyo waa reer kan iyo ayna ahayn. Waa boob, waa dhac, waa group of mafia isku tagay oo raba dalka inay gataan, shisheeyana wataa.
Waxaan leeyahay, Jamiilay, dadka Soomaaliyeed caqligu ha shaqeeye, caqligu ha shaqeeye. Dhibta aan soo marnay kuma noqon karno maantayto, xaaraan bay ka tahay, mana ku noqonayna insha Allahu tacaala. Marka laakiin waxaa jira dad yar meeshaan hadda gabarba waxay leedahay ka bax meesha Kenyatiyow. Marka anu Kenyati ma ahi, weligeyna asalna ma noqonin. Ninkii la dagaalamay Ingiriis baan ahaa ani, weligay u diiday mataqaanaa Jubbaland inuu gumaysto, Jubbaland Ingiriis inuu gumaysto cagaha dhiga dadkii u diiday baan anu ka dhashay, ma fahmaysaa? Weligeyna mataqaanaa cadow baan la dagaalami jiray. Waana ka xumahay.
Kenyatta hadduu jiro Deni waaye. Kenyatta hadduu jiro waa Deni iyo Axmed Madoobe, labadaasaa Kenyatta ah.
Aad iyo aad. Marka walaashay macaanta, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha isku tashtaana. War yaa noo soo gurmaday horta? Annaka waan isweydiinay, yaa noo soo gurmaday? 30 sanaan is haysanay, adduunka waa laisu gurmadaa, yaa noo soo gurmaday? Annaka Carab, Imaaraad iyo maanta markay noo ordayaan, maxaan ku dhaha, Sacuudi Carabi, yaa noo soo gurmaday? Maxay inoo tareen? Waxay noo geystaan, waxay noo dhimaan maahane.
Maanta waxay u kala ordayaan waa resourcigaagii.
inoo soo gurmaday?
Resourcigaagii bay rabaan inay qaataan.
Ma Afrikaa noo soo gurmatay? Ma waxaa noo soo gurmaday urur Carbeed baa noo soo gurmaday? Maxaa noo soo gudmay? Allay lehe wax noo dhaamay, maxaan ku dhaha, reer Yurubkaas maba jirinba oo qaxootiyadeenna qaabilay. Soo ma fahmin?
Sax.
Iyo micnaha nimankan galbeedka laisku dhaho wax dhaamay Canada iyo Maraykan iyo lagu daro iyo Australia, dadkii qaxootiyadeenna qaabilay dadkaasay ahaayeen, ma fahanti? Abaalkaana waan uga haynaa, ma abaal dhacayno, ma fahanti? Ayagaa diintooda iyo ayagaa nidaamkooda iska leeto, anagu ma abaal dhacayno.
Diinta Xilligaas meeshaan taaganahay ma taqaanaa? Meel baan taagan oo gaariga ku baargaraysa, qabaarkaygina waa qabaa, calamadeydina dhinacaan iska dhigay. Wanaagga ay noo galeen Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo diin ha ugu bedelo, laakiin dadkan dad la mid ah adduunka kuma noola.
Waxa weeyaan dadkii noo gurmaday dadkaas bay ahaayeen. Maxaan ku rahday, annaka ayaa isdhibaataynay horta marka ugu horreysa, annakaa isdhibaataynay, haddana annagaa isdhibaataynayna. Wallaahi Carabna dhibaatayn karin. Carab isagaa cunay walaalkiis. Waad arkaysaa intii bac lagu shubay Jamaal Khashoggi, waad arkaysaa in bac lagu shubay, hilibkiisa la shiiday oo eeyaha in loo daadiyey laga yaabo, ma fahantay?
Sax.
Waa qof bini aadan ah oo islaam ah wax saa loo galay, oo dadka saa u galayna waa dad islaam sheeganaya oo bini aadan oo islaamnimo sheeganaya.
Hadda kuwaas oo walaalahood wax tari waaye, in adeerow, kuwaas oo walaalahood wax tari waaye, ma innaga wax noo qabanayo?
Waad arkaysaa. Waad arkaysaa. Annaka fiiri, nimankii warloorada waxay noo fadhiyaan golaha sare iyo golaha baarlamaanka ay noo fadhiyaan, wasiirro ay noo yihiin. Laakiin Carab maxay sameeyeen? Bal arag Saadaam Xuseen say u galeen fiiri, bal arag Cali Cabdalla Saalax say u galeen fiiri, say u galeen Khadaafi fiiri. War annaka Carab isku mid ma nihin, isku naxariis ma nihin, isku dadnimo ma nihin.
Kulli. Aawa Suuriya dadkii masaakiinta ahaayoo maxay tahay dadka weliba
Garasho walaalay, walaalay Jamiilay, isku garasho ma nihin Carab, isku garasho xitaa ma nihin, isku naxariis ma nihin, isku dhiig ma nihin, shuqul iskuma nihin. Waa madaxdoodii markay laayaan, annakana madaxdeeni waan cafinay, innaga oo weliba dhibaatadii ku jirnaan cafinay oo noo fadhiyaan, mataqaanaa, sharciyada ay noo hayaan. Soo maadan fahmin? Maantana kuwaan Kismaayo jooga, maantana kuwaan Kismaayo jooga, hal qof oo dhahay hala dilo ma jirto. Waad arkaysaa dadka qoraya oo dhan commentiga, hal qof oo dhahay hala dilo ma jirto. Anna ma dhahay, adna ma dhahaysid. Laanna maxaa waaye, walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada ka weyn. Qofku wuu khaldami karaa. Waxaan ogsoonnahay dad diin le baan nahay, diintooda ku adag baan nahay. Maxaan ku rahdaay, aakhare aanan ku doorsanayn, adduunye aan ku doorsanaynin baan nahay.
Wallaahi run baan kuu sheegayaa, anigu in la dilo ma jeceli, laakiin in container lagu xiro Oo lagu haayo inta dalku ka hagaagaya, intii meesha ku sawirnaydba iyo inta lamidaba. Adigu waa 50 nin, 50-kaa nin container in lagu aruuriyaan jeclaan lahaa inta dalku ka hagaagayo.
Waddanka dadkan Soomaali baa la dhaha. Mid baa wuxuu leeyahay Majeerteenka soo Carab maahan. Waxaan leeyahay dadkan dad Soomaaliyeed waaye, wax Carab ana ma jiraan. Walaa Daarood baan Carab ahayn, walaa Hawiyaan Carab ahayn, walaa Dir baan ahayn, walaa Raxweyn baan ahayn, walaa Isaq baan ahayn. Dadkan dad Carbeed maan. Haddii asal wixii la ahaan jiray muhiim ma aha, wax ay muhiim tahay ma jirto. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika
oo taariikh lahaa, Afrikaan geesiyiina oo taariikh lahaa, oo Afrikaanka kale ka caqli badan oo ka qurux badan oo ka qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey baan ahay.
Waxaan u malaynayaa
Nin Ingiriisa buugga ninka Ingiriiska qoray ma dhegaysay, ma daawatay, ma akhrisatay? Nin baa buugga Ingiriiska qoray, wuxuu yidhi dadkani caddaan ma aha, saad u ogtihiinba caddaan ma aha, laakiin caddaanow dadkanu ma aha dad aad gumaysan doontaan, waayo waaba dad idinka caddaankaa iskala kiin sarreeya.
Waxaan u malaynayaa
Marka Afrikaan waa ka duwanayn, laakiin Afrikaan baan ahay.
Aad iyo aad. Axmed Madoobe guul buu leeyahay. War guul ma jirtee, waxaan ku ori waxaan leeyahay
Kenyaati waxa meesha ku jira waa Kenyaatigii oo af Soomaaliga bartay. Ilaa intaan inagu baaba'sanayn afkeenii baa la bartay, dalkeenii la qaadaa la
Annaku Jamiilay, annaga waan soo dhawaynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed, waan soo dhawaynaynaa, mucaarad ha ahaada, muxaafad ha ahaada, waan soo dhawaynaynaa. Ma caynayno, ma habaarayno qof kasta oo Soomaaliyeed, laakiin ficilka xun baan inkiraynaa. Ficilka xun waxaan inkiraynaa ficilka maanta, maxaan ku rahdaa, nimanka Kismaayo isugu tagay ay ku dhaqmayaan waan inkiraynaa. Axmed Maxamed Islaam ficilka uu ku dhaqaaqay oo maxaan ku rahaa bishii Julaay ilaa iyo maanta uu ku taagan yahay, iskula indha adag yahay, oo ilaa maanta uu waxaanoo xaflad iyo waxaanoo lacag uu bixinayo. Farfiiri, Ilaahan kugu dhaarshay dadkii reer Jubbaland.
Lacagta Kenya Ha ilaabin, lacagta Kenya iyo Imaaraatsaa keentay, xataa kuwa meesha yimid lacag baa la kala qaybsanaya.
Dadka reer Jubbaland Hadduu damiir jiro, Jamiilay, hadduu damiir jiro, dadka reer Jubbaland maanta abaar baa haysa, dadka reer Jubbaland dhibaatadaasaa haysa. Axmed 8 sana uu meesha joogay iyo kooxdiisa, hal jid ay sameeyeen ma ii sheegi karaa? Ninka Axmed ha guulaysta dhahaya maantayto ma ii sheegi karaa hal dariiq uu sameeyey? Hal maxaan ku dhahaa matoor iyo hal ceel uu qoday ma ii sheegi karaa? Hal osbitaal uu dhisay ma ii sheegi karaa? Hal iskuul uu dhisay ma ii sheegi karaa? War heedhe, ma inaad qofka iska guul guul iska dhahda maahan. Guusha Ilaahay baa haya horta. Guul qof bini aadan ma keeni karo.
Qofka
Qof bini aadan guul ma keeni karo. Ilaahay baa guusha keena, Ilaahay baa guusha keena, Ilaahay baa guusha keena. Axmed muxuu qabtay? Axmed muxuu qabtay? Axmed iyo kooxdiisa maxay qabteen horta? Maxay qabteen? Kooxdan way fashilantay. Waxay ka dhammaatay Abriil bay ka dhammaatay, mataqaanaaye, waqtigii ka dhammaaday baarlamaanka Abriil buu ka dhammaaday waqtigiisii. Augustay ahayd oo dib loo dhigay doorashadoodii. Augustaa la qabtay, Ramadaantii baa dib loo dhigay. Maxaan ku rahdaay?
Dad badan baa dad badan baa in adeer soo gabagaba, walaal qaali.
Ilaa iyo August ilaa iyo
Dad badan baa waxay codsanayaan inaan soo qabto, meeshiina mugdi ay igu noqotay.
Aad iyo aad. Ilaa iyo 22-kii August, maalintii Khamiista ahayd, 22-kii August maantayto Axmed madaxweyne maaha. Ninka u malaynaya Axmed madaxweynaha Jubbaland, ninka u malaynaya ma ahan. 22-kii August bay uga ekeed, maalintii Khamiista ahayd bay uga ekeed, maalintii uu sameeyey waxaad aragteen bay uga ekayd. Axmed wuxuu ka baqayaa in lala xisaabtamo, maxkamad la soo saaro, dembiga loo qabsado, la'anna dalkan dagaal buu soo galay, dad buu soo laayay. Axmed gacan ku dhiigle weeyaan. Run ahaantii dadku waa garanayaan, intay aqoonin, intaan aqoonin waa inay bartaan weeyaan. Axmed marka wuxuu ka baqayaa isaga intuu nool yahay in maxkamad iyo xabsi iyo la geliyo uu ka baqayaa. Laakiin maanta wuxuu haystaa, wuxuu isleeyahay mataqaanaaye, wuxuu isleeyahay walaal, wuxuu isleeyahay ilaa intaad ka dhimanaysa xakunka aad ku wareegeysatid buu isleeyahay, waxaadna haysataa dowlad ku difaacaysa ayuu isleeyahay. Laakiin Kenya waxaan u sheegaynaa inay dowlad bahaynba. Kenya dowlad ma ahan. Kenya dowlad wax difaaci karta ma ahan, ma ahan. Kenya waad ku khaldantaan leeyahay. Wiilashii mataqaanaaye dhallinyaradii Soomaaliyeed ee duurka ku jirtay baa ka oohinsiinaysa ciidankoodii, militarigoodii, commandoskoodii la sheegayay uu oynayaan sidii mataqaanaaye islaan laga dhintay oo kale u barooranayaan.
Sax.
Soo ma
walaal, aad iyo aad.
Ceelcadda ay ku barooranayeen, waxay ku barooranayeen mataqaanaaye Jubbada Hoose ku barooranayeen, Jubbada Dhexe ku barooranayeen, meel walbay ku barooranayeen. Waad arkaysaa. Ciidan maaha waxaas dowladna maahan, ciidanna maahan. Soo ma fahmin? Waa waddan iska korrabteeda weeyaan.
Oo Ingiriiska unbaa la taliya oo xoogaa yaraa hagaajiyo raba nimanka Kikuyada oo la shaqaysta inay gacantooda ka bixin. Marka waxaani dowlad maahan. Ninka Soomaaliyeed oo aan u imaado la dhaho Aadan Barre Ducaale la dhahayo, Aadan Fuufu ninkaad u bixisay waa magac horta ku habboon weeyaan. Marka Aadan Fuufu waxaan leeyahay meel ka dhac weyn buu u geystay dadka reer, maxaan ku raadaaye, reer NFD u geystay. Iska daa dadka Soomaaliyeed waxba kama qaadi kara oo Soomaaliya degan, laakiin dadka Soomaaliya reer NFD iyo magaalada laga soo doortee Gaarisa ayuu, maxaan ku rahdaa, meel uga dhacayaa, leanna Gaarisa waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Gaarisa taariikh bay leedahay, taariikh bay leedahay Gaarisa. Halgankii, maxaan ku rahdaa, Ingiriis dadkii ku jabiyey bay ka mid ahaayeen dadka reer Gaarisa iyo dadka reer Wajeer iyo dadka reer Madheera, dhammaan Sielow iyo ilaa Mooyaale kulli waan u hambalyaynayaa geesinimada iyo, maxaan ku rahdaayey, cadowga inay weligoodba iska dhicin jireen. Marka maanta dhahay ninka Kenyaati baan nahay dhahaya, gabadha Soomaaliyeed nin Kenyaati isuma quurto. Meeqa boqol sana la isla degan yahay, nin Kenyaati isuma quurto. Wiilka Soomaaliyeedna naag Kenyaati inuu guursado isuma quuro. Bal ka waran.
Sax. Halo, hello, halo.
Khadkii baa
Aadan oo soo gabagabay insha Allah aboowe Aadan. Ha Aadan, Aadan Fuufu maxaa tiri? Aadan Fuufu kusoo celi, kusoo gabagabay si aan gabdhaha kale iyo wiilasha kale soo qabto.
Aadan Fufu waxaan leeyahay, Aadan Fufu waxaan leeyahay, isaga iskhasaariyey. Aadan wuxuu og yahay inuusan ku soo noqonaynin. Dadkii reer Gaarisa ma rabaan Aadan. Raggii kale ay soo sharxan lahaayeen way already way doorteen. Wayna kumid. Aadan wuxuu og yahay inuusan soo noqonayn buu og yahay, uusan ku soo noqonayn xildhibaanada, xildhibaannimada ku soo noqonayn Gaarisa ayuu ogsoon yahay, waana ogaaday. Dadka reer Gaarisana inayna rabin buu ogaaday. Marka wax buu walaaqayaa, wuxuu isleeyahay mataqaanaaye si caan aad u noqotid oo mataqaanaa dowladda Kenya iska gadayaa uu leeyahay inay wax kale ku siiso is leeyahay, laakiin waa uga dhammaatay in xildhibaan dambe uu ka noqdo Gaarisa, way uga dhammaatay walaal. Taas anaa kuu hubaa oona og mataqaana xogogaal u ah.
Hob reer Gaarisa inayna ogolaanba inuu dib dambe ugu soo noqdo.
Waa ninka ku maahmaahay, Ilaahan kugu dhaarshay, kelmadda aad iyo aad u fool xun oo faaxish ah ninka ku maahmaahay waaye. Nimanka, maxaan ku rahaa, damiirka inuu dhintay waxaad ku arkaysaa, damiirkii Soomaalinimo inuu dhintay markaasay u qoslayaan. Ka warran ninka ku maahmaahaya wax aanan dad loogu maahmaahin? Anu ma rabo inaan halkan aan ku soo celiyo on ka sheega, ma rabo aniga, ma fahanti?
Ha ku soo celin, ha ku soo celin. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Waxaan leeyahay sidii cayaala suuqiba ninka u hadlaya, si cayaala suuq buu u hadlayaa. Marka waan ka xumahay.
Dhiig Soomaali ma laha, dhiig Soomaali ma laha, waa fuufu saan sheegnay waay.
Dadka reer Gaarisana waan ka raaligelinayaa arrintaas uu ninka ku dhaqaaqay. Aad baan ugu raaligelinaya dadka reer Gaarisa iyo dadka uu matalo oo soo doortay. Aad baan ugu raaligelinayaa, waanan ogsoonahay inay ka tashteen. Hadda already way ka tashteen dadkaa, bas waay, soo noqon maayo ninkaas oo mar hore ka tashteen. 3 bilood, 4 bilood ka hor bay ay shir qabsadeen oo ka tashadeen, ninkaa kuma soo noqsanayaan dadkii uu matalaya oo soo doortay iyo meeshii laga soo doortay. Marka waxaan leeyahay Aadan Fufu dhibaatada uu u geysanayo ummadda Soomaaliyeed ha laga raalli ahaadaan leeyahay. Wax uu qaadi karana ma jirto, laakiin reer Gaarisa matalaadaas uu idinku matalayay nacasnimada ah iyo sida foosha xun u hadlay, ma ahan reer Gaarisa inay qabaan, ma ahan. Reer Gaarisa waa dad sharaf le weeyaan oo aan taageersannahay weeyaan. Marka walaashay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed waa guul, horumar bay gaartay ummadda Soomaaliyeed. Wax yar baa inoo dhiman inaan batroolkeenna soo saarano, baddeenni inta nala muranka nala ka gelayey oo tuugadan inaga gelisay inaan soo ceshanno. Waqtiga waa dhow yahay. Waxaan halkan rabaa inaan
In la isku duubno qabyaaladda, in laga gudbo.
Waxaan rabaa inaan uga hambaliyay halkan horta marka ugu horreysa tiimka Midnimo Qaran oo adiga aad ugu horreyso Jamiilay. Maxaan ku rahday inaan Soomaaliyeedna gacan aad u wada fidisaan kulligood. Wixii xasaasiyad keeni karana aad ka fogaataan ummadda Soomaaliyeed aad.
Ka qaadataan, door weyn baa ku leedihiin. Ilaa iyo muddo hadda 3 sano ku dhadhow baad, maxaan ku rahdaay, aad 3 sanaba umalaynaa tahay yaad hawshaan wadeen.
Ka badan Haa.
Intaan anuu la qabsaday baan sheegayaa. Marka waad guulaysateen, insha Allahu tacaala guulaysta. Sidaasna dadka isugu wada, laakiin waa inaad ka fogaataan waxyaabaha dadka kala fogeyn kara. Inaad ka fogaataan weeyaan. Midda kale een rabay inaan u hambaliyeeyo, halkaan ugu hambaliyeey nin baan rabaa halkaan inaan ugu hambaliyeey runtii. Inta imaqlaysa oo Soomaaliyeed iyo inta imaqli doonto dhan ha ogaadaana. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyey halkan Cabdinaasir Ismaaciil ninka la dhaho, wadaniga Soomaaliyeed, Cabdinaasir Ismaaciil Zola, Zola ninka la yidhaha. Aad iyo aad u halgamaya. Waxaan arkaya maalinood isagoo safaaradda ku banaanbaxay, keligiisu korsi hor dhigtay baan arkayay. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay. Kolley Midnimo Qaranna waxa u hadli u baahan yahay nin Soomaaliyeed oo geesi ah oo Waddani ah weeyaan, in garab la siiyo oo la garab istaago. Waxaan ogsoonahay wax Ilaahay abuurtay oo dan oo gaar uu ku watay inayna jirin baan ogsoonahay, ilaa wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaca uu matalo isaga intii shakhsiyadiisa, isaga karaankiisa ayuu ku talagalay. Ficil wanaagsan buu sameeyey, waana ninka kaliya oon aniga inta badan wallaahi aan ka helo qaabka uu xitaa u tabiyo markii waxyaabo jiraan oo kale. Waa nin wariya waxa weeyaan, professional weeyaan. Maxaan ku rahday, luqadda u isticmaalo waa luqad mataqaanaay, luqad professional uu isticmaalaa. Marka ninkaasi waxaan leeyahay Midnimo Qaranna idinkan inaad garab istaagtaan, ummadda Soomaaliyeedna ay garab istaagto oo gacan la siiyo oo dhalinyarada oo dhan
Dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan inaa la inta wanaagga u taagan ee dalkooda u halgamaysa kulligood waa inay isgarab istaagaan, waana inay mataqaanaa is ixtiraamaan.
dhalinyarada
Annaga laftirkeenna weligeen waa garab taagneen wiilkaas walaalkeena, sidaa u sheegaysaan u naqaanaa, laakiin xoogaa waxbaanu ka tatabanaynaa inuu ishagaajiyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo miidiyaha ku jira ixtiraam bay u baahan yihiin, ixtiraam la kala helo ayaan anaguna intaasaan ku baraarujinaynaa insha Allah. Waa mahadsantahay Aadan walaal. Aadan oo dhinacaaga ka goo.
Walaal, haye, asalaamu calaykum.
Haa.
Haye. Jamiil, haye, insha Allah, asalaamu calaykum.
Haye. Abo walaal, haye, aadaa u mahadsan. Halo. Asalaamu calaykum. Aaway qofka la yidhaahdo abaay maanta? Abo Aadan aad u mahadsan yahay, aad iyo aad meelo walaalkeen Kaamila uma jeedo. Xaf soo garaacay mar dhow waa isaga baxayaa, meel cilaan taaganay, mugdina way noqotay. Gaariga layrkiisiyaan isticmaalaya, waa ii jeedaa. Meeshaan waxaan ka dhigan wayaa leyr. Haye, Xabsi qabo. Xabsi.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boobsi Walaalaha kaloo idhaha ay soo qaba, ayadana ayagana aan soo qabtee.
Waa wiilkaasaa waqti fiican kaa nala qaata, laakiin khayr Allah siiyo.
Waqtigii uu kaa qaata. Haye, isgedi, isgedi, dhinaca kale isu gedi, istoosi, taleefankaa waa qaldan. Aa, haddaa saxta. Soo dhawow abaay macaan Xabsa, waa Xabsa Midnimo Qaran tiim waaye.
Waa dhowahay. Wallaahi waa xanaaqsanaa, waa xanaaqsanaa. Codkeyga saan kusoo gaarsiina ma ana aqoon. Khayr badan Allaha ku siiyo.
Aamiin.
Maxay ahayd today maanta inaan hadlo aad iyo aad iyo aadaan u jeclahay, wallaahi bilah, oo xiisaan buu u qabay. 10 jeeraan kusoo wacay teleefonkaaga, waxbaa si ka ahay. Marka duubaa la idhaha.
Maanta Anna xoogaa dhiikar yaroo gaagaaban ba ay helay maanta, been kuuma sheegayo.
Aniga waxa ay tahaba ma aqaani ilaa saaka, wallaahi bilah, meelaan adduunka jira dukaankaas IKEA aan ku maqnaa maanta, hadda dhow ka imaaday. Macnihii laakiin meel aan kala soo xiriiraan lahay, balse alxamdulilah hadda waa asalnay. Wax kala dhihi maayo, wax ummadda Soomaaliyeed qabto un baan qabaa. Dhiigga wuxuu ila karaayana inta ummadda la karaysaan qabaa, inta hadda xalaasha ah oo nadiifka oo Ilaahayna ka baqaysa, Soomaalinimona u baahan, waxay dareemaysaan dareensanahay.
Sax abaay.
Macnihii waxaan dareensanahay inaana maanta wax laydinkama qaban kara isleeyihin, laakiin waa ka qaban karnaa insha Allah. Waxay mudnaa lahayd, ay aada u mudnaa lahayd, waa aqaanaa maanta, laakiin ma suurtoobayso.
Haye, waa kusoo qabanaa, waa soo abaay, markay ka baxdaan kusoo qabanaa, haye.
Ma suurtoobayso. Waxay ku fiicneed meeshay joogaan xabsi in looga dhigo, laguba xiro meesha dhan qof ay ku fiicneed, waana laga Soomaalina waa ka raysan.
Lagu haayo. Badarkoodana la siiyo, in badarkoodana la siiyo, meeshoodana lagu haayo.
Wallaahi meeshaasay ku qaabsameed.
Hadda camal inay Retire gareeyaan bayba ahaydba.
Dhib ma lahan, ama shala ha soo taliyaano.
Ilaahay baa ceeb subxaanahu watacaala hadda qofta ceebsanaysa waa annagaa u ceebsana dadkaas. Dadkaas waa la qaawiyaan ku dhaha, dhar inay qabaan isu qabaan walaa kuwa isqaawiyeen. Dulli meesha ugu xun ay hoos fadhiisteen. Maxay heetooday Kenya ku xasuuma Soomaaliya ee naagtii ra'iis maxaa la dhahaa u aheeday arrimo dibadeedka iyo ninka dariyo sida Ilaahay subxaana watacaala u dhig u yaala. Anigu ma raba inaan caaye. Soomaali waa leeyahay oo kuwa munaafiqiintan oo kale ma ka mid yahay, kama xuma kuwa annaga hadda noo jooga meesha asagu la mid yahay, ayagoo kusii jeestay weliba waa ku fiican yahay. Aadan Barre Ducaale inaan caayo maba raba aniga, sababta waxaa waaye dadka adigu cayd marka aniga lay caynaayo oo adiga meesha aad joogtid aniga layma caynaayo, adiga joogtaa cayda kugu socotaa, ma fahamta ma?
Sax.
In marka maxay today madaxdii qarankana waxaas waxba ka dhimi mayso, caanay u noqonaysa. Anu waxaas dhan kama jawaabayo. All I need waxaa waaye Kenya, dhibaatada Kenya nagu haysta inaan saan usii aamusnaano macquul maaha. Macquul maaha. Nin kasta oo qof kasta oo iga caqli badan, iga siyaasad badanna waa hadleen. Dowladda Turkiga aan wallaahi oo bilaahi utahallaahi 24 saac kusoo galdhihi lahaa aniga haddaan dowladda ahay. Codkaygaas hadduu gaarayo madaxda, anigoo weliba respect siinaayo, anigoo aad u sharfaayo, iga siyaasad iyo caqli badan yihiin, waxaan jeclaan lahay dowlad maanta nooga habboon ma laha. Maalintii dadkeenu masaska geedaha u koraayeen, dadka noo soo heeliyey iyagaa ah. Dadka resourcegeena inay helaan aan u jecelnahay waa iyaga. Aniga kolley qof ahaan Turkiya ayaan la jecelaa wax alla wixii Soomaaliya laga helayo iyo wixii ka soo baxayna ayaga galo. Ma fahamtay?
Sax.
Dowlad kale Carab shaqo kuma leyin. Carab iyagu hays xalliyaan horta. Ayagaaba tooda haysataa. Khayrkeena na celi ma karaan, noolamana socdaan inay wax noo qabtaan. Ee waxay nooga hari locdaa Dubay waxay isleedahay risaqeena halkaas ugu istaagi rabtaa, laakiin Ilaahay baa qora risaqa. Intaasay Carabani daba taagneed ilaa Maxamed Siyaad Baraa lalahay lacag maxay tada intaasoo zillion of dollar ay geli jireen shirkadaha ay dhihi jireen haw soo saare, laakiin Kenyay raaxaysteen. Insha Allah anagana markeeni waayo ha diidaana ama ha yeelaano, Rabbiyaa subxaana watacaala caqligaana siiyey. Cunuga hadda dhashana waa ogyahay, cadow kalena malihin annaga, iyagaano cadow. Dhib ma laha, laakiin aniga dowladda.
Xabsa, Maanta ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd? Maanta ummadda Soomaaliyeed waad u jeedaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa nin kasta oo dhiig lahow kac. Qof kastoo Ilaahay in yar uun qalbi Soomaaliyeed lahow kac. Ha isku gacanta hees qabsadaano.
Maanta sheekadu Daarood iyo Hawiye, Isaaq.
Ha isku duubmaano. Wax noo haray ma leh. Daarood waa dadkayga, waa walaalahay. Oo cid walboo Soomaaliya anaa ka dhashay.
Isaaq iyo Hawiye Maanta waa
Cid walboo Soomaaliya maanta anaa ka dhashay. Ma dhageyso? Nin aan Daarood wax u gelin, haddaad wax walba samaysa, ninka Daarood wax ka sheegaa ama ayeydiis ama habaritiisa ah iska ilmaan. Soomaali oo dhan qof wax iima gelin aad dhihi karta ma jirto. Kolley anigu ma dhihi karo.
Ma jirto.
Waa fahamsama?
Ma dhihi karo.
Waa shaydaan. Marka annagaa neeskeena tusinaaye, dadaa khayrkeena ku cunaayey. Marka waana sii jeediyeen 30 sano in ugu qaadato. Waa markaan madaxa lasoo kacnay, diidnay hadda ka bacdi. Reer hebelaa saasa waa diidnay. Reer hebel shaqo kuma liyaani, reer walaalay waana na deeqda hal ceelo bisiinoo noo baqaa dir iyo Daarood iyo waxa Soomaaliya joogo dhan oo maxay todee dherjiya. Marka baahiyaan isku dilayna maahane wax kale ma jiraan, nacaybna isuma qabno. Laakiin midda aan dowladda Soomaaliya ka codsan lahaa aniga shaksiyan waxaa waaye, anoo magaceena ku hadlaayo oo Soomaali iyo shicibka iyo midnimo qaran intaba ku hadlaayo, waxaan jeclaan lahaa in dowlad hawadeena ilaalisa oo weliba Turkiyan anigu far muqi lahaa. Hadday og yihiin qof kaloo ayagu ay rabaanna ayagaa og, laakiin anu Turkiyan jeclaan lahaa hawadeena ha ilaaliyaano. Qolo kale Nairobi bahasha la yiraahdo bahasha Kenyana xiriirka in loo jaro, jaadkooda sixirkaa loo reebo, waxay nagu darsan karaan ayna jirin. Waxay noo haayaan dhagxaan ha soo daayaan.
Sax, insha Allah.
Wadanka Soomaaliya tallaab waa inay ka qaadaan horta, tallaab sharciya. Aamusnaan maba dhici kartaba, baarlamaanka inuu aamusnaado maahan. Ragga maanta meesha isugu tegey, intii xilka ka dhacday horeyna uga dhacday, inta hadda xasaanaday haayaan la leeyahay nooma haayaan xasaanad. Baarlamaan ma mateli karaan. Waxay saxiixeen ma aqbali karno. Cadowga Soomaaliya inay yihiin oo cadabka shicibka Soomaaliya inay yihiin aan u aragnaa. Waxuu asaga saxiixana waxba kama rabno. Hadday diidana wax looma diidi karo, waxna nooma ogolaa karo, absolutely mabana matalaan. Dadki meeshaas tegay ama wasiir ha lahaadaano, ama xildhibaan jidna ha lahaadaan, ama rag waaweyn mid ciro ku taa waxaan ciro ku acuudu bikalimaatillahi taami shar maa khalaq. Adawan inaan qof qof u sheego horta, laakiin rag maba dhihi kare wuxuushta meesha isugu tagtay. Dad islaameed inaan caayaan diidanahay. Dadki meeshaas isugu tegay Alla abuurtay magac Soomaaliyeed lahay ee hebel hebel hore loo dhihi jiray ee maanta Hoos fadhiistay bahdilaad oo inta Uhuru Kenya dhahay, Uhuru Kenya taxaara inta waa lacag intaasoo milyana lagula heshiiyey inay nagu gataan. Hor horay u aheeday. Nama matalaan. Hadday ku soo noqdaan dowladda Soomaaliya, nama matalaan. Qabiilada ay ka dhasheen biliis qofa soo doortaan, haddayna rabinna annaga u dooreyno dadka. Nama matalaan.
Qabiil Soomaaliyeedna ma matalaan.
Soomaaliya maba mateli karo.
Ummadda Soomaaliyeedna ma matalaan qabiil.
Ma mateli karaanba. Soomaaliya ma mateli karaan, maba mateli karaan.
Se u matalaan?
Ninkay raba ha ka soo jeedo. Qabiilada la sheegayo oo Soomaaliya ka dhalata, ciday rabaan ha ka soo jeedaan, wallahi inaysan Soomaali mateli karin. Wallahi magac Ilaahay waa salaada ii dhowran, ma matelaan. Sababtoo nin gumaysi hoos fadhiistay oo dowladan ka soo horjeeda soo uga tirsanaa karaa, mushaarna uga qaadan karaa markuu ka soo horjeedo? War inteen ku noolnaa annaga? Xaggeen joognaa adduun korkiisa? Sabab xildhibaan ku ahaan karaa oo mushaarkiisana uu sanadan $4,000 iyo waxa la sheegaa uu qaadan karaa, haddana meel kastoo dhibaataa uga soo horjeesta karaa. Weji xumada reer weji xumaa la yidhaha kuwaas.
Abaya, nad adaa ku wata macaanta, laakiin not only inayba ka soo horjeesteen, waaba qofku waaba ka soo horjeesan karaa dowlad, waa okay taasi, laakiin ka soo horjeesto oo shisheeye la safo ayaa waxay tahay dalkaaga intaa ka soo horjeesatid iyo dowladdaada shisheeye la safo, adoo weliba Adoo weliba shala dalka soo maamulay oo madax sharaf la soo noqday oo dalkaaga wanaag iyo sharaf lagu hayay oo taariikh lahayd, taariikhdaadii oo dhan.
Daldalaad. Ciilo way. Uma hayno, uma hayno. Maanta wixii ka dambeeya ma u hayno. Hadday madaxweyne ahaa jireen, ayagaa isu ahaa jiray, waddankay gadan jireen. Hadday soo baxday ceebtoodii. Wax alla waxay ahaa jireen hadday soo baxeen.
Aad iyo aad.
Ciday rabaan ha ahaadaan, ciddi rabtana hay maqasho. Waxaan ku hadlaa microphone. Waa faham Soomaali?
Sax.
Ma matelaan Soomaaliya, ma matelaan raggaas, waa lagu qaldamay. Maba matelaan intii meesha isugu tagtay. Soomaaliya ma mateli karaan.
Aad iyo Aad iyo
Taasaan aaminsanahay. Maanta kabacdi hadday hore u mateli jireen, maanta kabacdi ma mateli karaan. Ragga maxay tahay shicibka Soomaalida masaakiinta, hooyooyinka maxay tahay caanaha gata laga qaato iyo kuwa yaanyada gadaa laga qaado lacagtooda ee urursadaan intaasoo kunoo doolar la siiyo, haddana dowladda Kenya la soo saftay inay mushaar qaataan maahan. Waxaan codsan lahay dowladda inay ka goyso, hadday iyagu siiyaan kaba goyso, ee shicibka Soomaalida ogolaansho ka hela ay dhahaan maba matelaan Soomaali. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa casaa wajalla, waa habaaraynaa Allah subxaana watacaala Soomaaliha ka kaafiyo inta meesha isugu tagtay. Qofka Ilaahay subxaana watacaala oo qalbigeeda asiga Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, waa maxay tahay hanuun qalbiga uu ridi rabo kasoo noqon rabo waa kasoo noqon karaa, laakiin intaana u qoreen Rabbi hanaga kaafiyo.
Aamiin.
Inta wiil dhimanaysana iyagu dhintaanay ahayd.
Aamiin.
Intay maanta intay istaagaan dowlad annagoo 30 sano tabaxaan ahayn, hadeertaan iyadoo loo wada jeedo markay indhuhu noo fiiqmi lahayn, digaaga markay yani madka markuu kasoo baxaa oo fiiqmaya Soomaaliya ah ay meel walba madax uga kubinayo, markaasay shalay iyaga oo nacam aan u dhihi jirnay iyo maanta waxay taagan yihiin dowladda waa kasoo horjeednaa, wadkaan bay uga soo horjeedaan. Say u matali jireen iyaga marka laga soo horjeesto?
Waa la yaabo abbaay, waa la yaabo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasaa dowlado shisheeye loo tagaa. Aad baan uga xumaa wallah. Sharaftaa laydinka qaa, sharafta waa idinka dhacda dheh.
Maya, soo waa Haddana sharaftu waxay uga dhacday in af Kenyaati wataan oo lacag usoo dirayaan oo baddii ay yihiin raggii shalayta badda laga saxiixday ayaa maantana la leeyahay keyska dhammaystira.
Madaxweynena ma ahaan jirin. Laa ilaaha Walaalay, waxaa waa mataqaanaa Ilaahay casaa wajallaha addoonkiisa ma ceebayo ila almujaharuuna wuri. Inta kale dhan waa cafiyaa, laakiin kuwa la jahra dembigooda Ilaahay ma cafinayo yiri subxaana watacaala. Intaasay la jahraay in ay hoos u dheh, markaasay sharaf alla dhan arko haddaan arki lahaa waaba ooyi lahaa aan dhihi jiray. Haddaan Sheekh Shariif iga soo horbixi lahaa, yani saa ninkaas haybad ugu haya. Haddana meeshaasuu ka mid noqday. Ilaahay subxaana watacaala ma duleeyo addoomihiisa ilaa iyagoo isduleeyaan, ayagaa dulliga ogolaaday. Aad baan uga xumaa, laakiin meesha ay fadhiyaan ay mucaarad ku matalayaan, mucaarad way ka sharaf badnaayeen, waddankay soo mateleen, waxay qaban rabeen iyo waxay qarramsan rabeen hore usoo qarramsadeen. Hadda laakiin Aadan Ducaala dabada hay dhigto, astaqfirullah. Calaa kulli xaal.
Aadaan ku salaamaya. Halloyo Xabsa, Xabsa, aad bay dhiiggeeda nagu wada kariyeen. Aad baan kuu salaamaya quruxe, thank you so much.
Ballan inaan lahayna waa u malaynaya ani adigu, laakiin telefonka wada ka qabay.
Hadda markaan kusoo waxba maanta maba laga sheekeyn karo, oo kusoo wacaaya markaan ka baxo.
Igu saawac saawac. Asalaamu calaykum.
Hay hay, gooya dhinacaa ka gooya Xabsaa.
Haye, diidan yahay.
Qof kastoo Soomaali oo diir Soomaali ku jiro oo Kenyaati iyo maanta dhibta waddankeena ka jirta ka xun waa soo qabanayaa. Inkastoo waqtiga ugu dhamaado, meel cilla aan taaganahay, mugdina ay noqotay. Let me see, yaan soo qaban karaa.
Magaciisa waa Yeelow, adaan hadda kugu soo maqanahay. Accept garee, insha Allah. Okay. So waa Yeel ma qabanaayo. Aawo gabadhi maanta dhan idhehaysa isoo qabo. Kamila, Kamila, aawe Kamila? Okay, Kamila ma kuu jeedo. I don't know meelaa aaday. Okay. Shabeel Nuur ayaan hadda soo qabtay. Awan inaan jaanis iyo qof kasta oo Soomaaliyeed waa kala idea duwanaan karnaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan Kenya meel uga soo wada jeedno. Haye, Shabeel Nuur waa ku soo wacay. Shabeel Nuur, ma qabanaysid? Okay. Waa Yeel, waa kugu soo ceshay, adaan kugu soo gabagabaynaa biidnillah. Okay, waa Yeel ma qabanaysid. Waa Yeel ma qabanayo, sorry. Qofka markaan waco right away waa inuu qabtaa. Ikraam waa kusoo wacay. Ikraam Geedi, Ikraam Geedi waa kusoo qabtay. Calankeena quruxda badnaana waa kaas maanta. Ambaliyo ummadda Soomaaliyeed, calankeenu ha waaro. Ikraam Geedi ma qabanaysid. Ikraam Geedi taleefonka saasuu iigu yaalaa, dherer ma aha, saasuu u yaalaa, ma qabanaysid, saasuu iigu yaalaana. Okay. Ikraamey ma qabanayso, sorry. Ilaah yiraaho dalka ha loo wada istaago ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee aan u hibayno nafteena, dalka inagu aan lahayn, Ilaahayna siiyey, awowayaasheen usoo dhinteen, ummaddeena usoo dhimatay. Please ha loo istaago dalka Soomaaliya. Alfa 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 waa kusoo qabtay. Alfa Alfa ma qabanaayo. Okay. Intaasaan idinkaga tegayaa walaalayaal. Berrita inta aan barnaamijyo dambe oo qiimo leh ku kulmi doona hawada, haddaan nahay bahda Midnimo Qaran oo isku duuban oo u taagan dalka, dadka, ciid, meel kastoo aad joogtaan, dalka ha loo istaago, dadka ha loo istaagay. Hawiye ma aha, Daarood ma aha, Isaaq ma aha, habrow habrow ma aha, qofna ma aha, Soomaali waaye. Waxaana loo ku wadana waa wax loogu daban leeyahay dalkeennii, ciideennii iyo calankeenii. Please ha loo istaago dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ayadoo isku duuban, ummadda Soomaaliyeed ha u istaagaan. Dhammaantiinna waa in salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaa casa wajalla inuu Ilaahay khayr noogu bedelo dhibaadka badan iyo dhibta badan iyo fawaaxishada badan oo aan soo marnay. Ilaahay inuu noogu bedelo wanaag iyo jacayl iyo israbid iyo dal iyo dad. Ilaahay inuu noogu bedelo ayaan inta dhibaataysan ee dhibaatada wadda ee dalkeennii ummaddii Soomaaliyeed ee dhibaatootay, dhibaatada ku dalwata, Raxmaanku caqliga iyo maskaxda ha u soo celiyo. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay baan ku hoosgelaynaane. Dalkana Allaha noo badbaadiyo. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa walaashin Midnimo JJ oo mar kasta jecel ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan, dhinac walbaba.
Waxaanu arkaa ummadda Soomaaliyeed inay beerkiiyo wadnahayga yihiin. Ilaahay xaqa hana tuso, Allah hana daba qabto. Rabbi Raxmaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu isku duubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgeena Kenya ugu horreeya inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii cadow ah ee dalka Soomaaliya usoo shaqo tagtay ee isla dadkan baaba'ay ee hoogaya nacabka ahee isneceb wax ka samee, Ilaahay Raxmaanku inuu naga qabtaan Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal dhammaantiinaba, I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.